Maanta waxaan rabnaa inaan ka sheekayno nin adduunka bedelay. Intaa keliya ma xataa zamanka bedelay. Qaar waxaa la arki jiray adduunka bisbedelay, ninkan zamankii xataa wuu bedelay. Arrintuu sameeyey, caalamka wuxuu ka soo saaray zaman quruuni alwustaa ilaa quruuni alxadiitha. Ninkaas adduunka bedelaayo, zamanka dhan bedelaayo, waa qof 21 jira, 21 sano jiraa. Xukunka dhanna wuxuu haayay 2 sano, wuxuu qabtay asigoo 19 jiro. Intaa keliya ma ahani, ninkan wuxuu furtay magaalo 600 sano la rabay in la furtay, laakiin ku adkaatay dadka. Markuu dowladdiisa qabanayay ahayd 750,000 square feet, markuu dhimanayayna aga tegay 2 milyan iyo boqolaal kun iyadoo ah. Haddaba ninkaas yaa waaye? Siduuna adduunka ku bedelay? Muxuu qabtay siduu adduunka ku bedelo? Muxuu qabtay inuu heerkaas ka gaaro adduunka?
زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة.
Waa barnaamij cusub oo aan bilaabi doono oo la yidhaahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waana joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii ugu horreysay oo barnaamijkeenii ahaa Waari Maysidee War Ha Kaa Haro. Saas mayan, waa qaldi soo maaha? Barnaamijkeenii ahaa Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Walaalayaal, barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Isniin hal xalaqo ayaan soo sii daynaa. Laba su-aal: yaa loogu talagalay? Hadafka ama goolka ama yoolka laga leeyahayne waa maxay? Barnaamijkan waxaa loogu talagalay adiga, adigaa lagugu talagalay, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaro caqli badan waaye, meel kastay tagaan wax ku sameeyo. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan dhaho: tahriib ha gelini, waddankaa joogtid wax ka qabso. Hadafka laga leeyahay ama yoolka laga leeyahay waxaa waaye dadkii cudummada ahaa oo adduunka wax bedelay inaan taariikhdooda gadaal ugu noqono, aqrino. Faqsus ilqasas lacallahum yatafakkaruun. Saxaabada ma ka sheekeynayno, waxaa laleeyahay saxaabada dad waaweyn waa nabigaa soo tarbiyeeyey. Intaan hadda ka sheekeeyey saxaaba ma ahan. Qofkii koowaadaan kasoo sheekeeyey wuxuu ahaa nin xamaaliyo dowlad madaxweyne ka noqday, dowladda adduunka ugu xoog badan. Ninka labaad nin qaxootiyo dowlad asaasoo madaxweyne noqday. Ninka saddexaad waan kasoo sheekeynay, nin sheekh ah, rabay dadka inuu waxbaro, lala dagaalamay, kadibna dowlad weynoo 100 sano ka badan jirtay asaasay. Ninkii afraadan kasoo sheekeynay nin gaal oo ahaa Chinese, Alibaba ninka iska leh, Jack Ma, siduu ku gaaray faqiir ilaa milyaardeer soo ku. Ninka shanaadaan kasoo sheekeynayna wuxuu ahaa Addictor Cabdiraxmaan Asamiid. Ninkaas taariikhdiisa cajiib waa, dhegeyso inta qofooduu soo islaamay, malaayiin. Ninka lixaadaan kasoo sheekeynayna waxaa waaye nin aan u baahnaynba tacriif, nin calam ah waaye, Alimaam Ashaaficiy. Ninka toddobaadaan rabna inaan ka sheekaynane waa nin asigoo 21 jir ah caalamka dhan juqraafigiisa bedelay, zamankii dhammaay bedelay. Zamanka culummada waxay u kala qaybiyeen saddex. Waxay dhahaan quruun aluulaa ama casri alawal ama cusuuri aluulaa. Waxay kaloo dhahaan quruun alwustaa iyo quruun alxadiitha. Zamanka waxay u kala qaybiyeen saddex. Waxay dhahaan zamankii oo qadiimka ahaa, zaman alqadiim, kaasna waxay ku joojiyaan 400 sano markay ahayd miilaadiga. Cusuurul wustaana waxaa soo gebagabeeyey Alfaatix. Ninkaan rabna maanta inaan ka sheekeyno waaye Maxamed Alfaatix. Waa wada naqaana Maxamed Alfaatix, waa naqaanaa. Maxaan ku naqaanaa? Qustantiniya ninkii furtay waaye. Intaa keliya muu qabtay oo Qustantiniya keliya muu furtay, mise waxyaalo kale u qabtay? Siduu ku furtay Qustantiniya?
Qustantiiniya in la furanayo yaa noo sheegay? Qustantiiniya furashadeeda adduunka maxay ka beddeshay? Sideyna aaga beddeshay? Su-aalooyinkaas dhan ayaan ka jawaabaynaa, laakiin intaan su-aalooyinkaas ka jawaabin waxaan rabnaa inaan ogaano Maxamed Alfaatix yuu yahay, yaa soo tarbiyeeyey, sidee lagu soo tarbiyeeyey, siduu ku gaaray inuu ku fikiro asigoo 2 sano bis xukunka haayo inuu magaaladaas furto. Magaciisa waa Maxamed Khan ama Maxamed Athaani ibn Muraad Athaani ibn Maxamed Alawal ibn Baayaziid Athaani ibn Muraad Alawal ibn Orkhan ibn Cuthmaan ibn Artugrul Alghazi Cuthmaan, ninkii asaasay dowla Alcuthmaaniya. Macnaheeda waxaa waaye Maxamed Athaani wuxuu ahaa suldaankii toddobaad. Waxyar haddaan taariikhda gadaal ugu noqono, Cuthmaan Alawal aan ka bilowno. Cuthmaan aabihiis Artuqral wuxuu ka dhaxlay dhul aada u yar uu ka dhaxlay dhul, yani waxaa sheekh qabiil oo kale u ahaa, tuulo yar uu xukumayey. Wiilkiis Orkhana yimid, dhulka xooguu wuu weyneeyey. Wiilkiisa Baayaziid Alawal ama Saaxiqa ninkii la dhihi jiray ayaa yimid, dhul wuxuu gaarsiiyey aada u weyn uu gaarsiiyey. Laakiin asigii Tamraak ninka ama Taymuur ninkii la dhihi jiray oo Moqooliga ahaa ayaa Anqara isku heleen. Ninkii Cuthmaaniga sida ayaa lagu dilay oo Baayaziid sida ay dowladdii ku burburtay. Fatray galeen marka 7 sano camal oo xukun ma jirin, Al Cuthmaan xukunkiisa ma jirin. Kabacdi Maxamed Alawal oo Maxamed Athaani awowgiisa ah ayaa bilaabay marka haddana inuu gadaal soo cusboonaysiiyo. Mu'arikhiinta, dadka taariikhda qora qaar waxay dhahaan dowla Alcuthmaaniya mu'asiskeeda labaad waxaa waaye Maxamed, waaye Maxamed Alfaatix awowgiisa waaye. Maxamed Alfaatix dhulka meel weyn ayuu soo gaarsiiyey. Kadib wuxuu u dhiibay wiilkiisa Baayaziid Athaani ayuu u dhiibay. Baayaziid Athaani xukunka markuu qabanayo 17 jir uu ahaa. Wuxuu ahaa nin caalim ah, aad cilmi u yaqaano, faqiih ah, shujaac geesi ah, sakhi ah oo gacan furan ayuu ahaa. Kaana yuxibu alcilma waalculamaa, cilmigana wuu jeclaa, culimmadana wuu soo dhoweyn jiray. Marka Maxamed Alfaatix ama Maxamed Athaani waxaa dhalay ninkaas oo cilmiga saas ihtimaam ugu siinaya. Haddaba ninkaas yuu u dhiibay inuu tarbiyeeyo? Sidayna u tarbiyeeyeen, walaala? Maxamed Alfaatix waxaa loo dhiibay laba culamo aad culummada ugu waaweyn casrigiisa ah. Ninka koowaad waxaa la yidhaha Alkurani ayaa la yidhahaa, nin caalim mawsuucah waaye. Ninka labaadna waxaa la yidhaahaa Mawla Khisru ayaa la dhahaa. Ninkaas waa faqiih waana qaadi. Labadaas nin ayaa qabatay Maxamed Alfaatix, si fiicanna usoo tarbiyeysay. Maxamed Alfaatix, walaalayaal, waa wiil suldaan ah, aabihiisna suldaan yahay, awowgiisa ilaa awowgiisa toddobaad salaatiin ay yihiin. Ninkaas saas ah Qur-aanka wuxuu xifdiyey asigoo 10 sano jiro. Ma rumaysanaysaa? Ilmaheena goormay hadda Qur-aanka xifdiyaan? Ninkan aabihiis waa sultaan, awowgiis waa sultaan, awowgiisa kale waa sultaan, dowlad xoog badan xukuma. Maca daalik waxa ugu horeeyo aabihiisa ku bilaabay waxa waaye Qur-aanka inuu xifdiyo. Intaa keliya miya? Waxaa kaloo la baray alculuum alsharciya. Xadiidkiyaa la baray, meel fiican uu ka gaaray. Fiqigiyaa la baray, meel fiican uu ka gaaray. Taariikhdiyaa la baray, meel fiican uu ka gaaray, ilaa ninkii uu noqday nin faqiih yaqaano wuxuu ku hadlaayo. Intaas markii la baray, aabbihii ma culuumi sharciya keliyuu ku joojiyey mise culuum kaluu ugu daray? Waxaa kaloo la baray juqraafiya. Juqraafiga maabkaa la keenay. Yaa baray mataqaana? Ninka baray Muslim ahayn. Aabbihii wuxuu fiiriyay yaa cilmigan yaqaano. Nin hebelaa yaqaano oo Serbian, hala keena, ha ii baro cunuga. Waxaa kaloo la baray taariikhdii. Taariikhdii waa laba qeyb: taariikh alislaam, culummada islaamka u joogaan. Taariikhdii kale wuu u baahan yahay taariikhda dadka kale inuu aqristo. Waa la baray, nin gaalaa loo keenay. Maxaa la baray? Culuumkaa la baray, sayniskaa la baray. Waxaa kaloo la baray riyaadiyaadkii, xisaabtiyaa la baray. Waxaa la baray falaga, xidigyada iyo culuum nujuumtaa la baray, dibigaa la baray. Culuumtaas dhan dadka baray mataqaanaa? Dadaa muslimiin ahayn waa. Laakiin intee lagu baraya? Bi'a islaamiya. Labadan sheekhna koray ka ilaalinayeen oo waaweyn, culamo kalena waa loo keenay wax baraan. Ninkii marka wuxuu kusoo baxay diiniyan nin dhisan, Maadiyanna nin dhisan, culuumta adduunka oo ugu sarreeya gacanta ku haayo. Waxaa la baray luqooyinkiyaa la baray. Meeqa luquu ku hadlaya mataqaana? Inta la hubo shan waa, qaarna toddobay ka dhigaan. Wuxuu ku hadlaya Turkigu ku hadlaya oo luqadiisa ah. Wuxuu ku hadlaya Carabiguu ku hadlaya oo luqada diinta ah. Wuxuu ku hadlaya Fursiguu ku hadlaya. Wuxuu ku hadlayay Yunaaniguu ku hadlayay. Wuxuu kaloo ku hadlayay Sirbiguu ku hadlayay. Waa dowla cadow isdagaalsan, luqadooda u baahan inuu barto. Shantaas waa la qoray, waa la hubaa. Waxaa kaloo lagu ziyaadiya Cibrigana, cibriyadana waa lagu ziyaadiyaa inuu yaqaano, Laatiinigana wuu bartay. Soo nin yar oo 19 sano aan gaarin ayaa toddoba luqa yaqaana. Dadka ka sheekeynaya waxay dhaheen kilme iyo laba kilmo ma ahan, wuxuu ku hadlaa si dadka luqada iskale ugu hadlayeenoo kalu ugu hadla. Culuumtii markii loo dhameeyey, hadda waxaa loo baahan yahay marka idaaradii in la baro, see dadka loo kala xukumaa. Siyaasa ayaa la baray, dowladaha sidee lala dhaqmaa, munaadara, debate, dadka sida lala munaaqashooda, lala dooda la baray. Nin madaxweyne brotocoolkiyaa la baray, markuu yimaado sidee u qaabilaysaa, warqadaha sidee u radinaysaa. Yacni idaariyan ahaana ninka waa loo soo dhisay. Intaas markii lasoo baray, waa theory waaye, afkaa laga soo baray. Aabihiisa wuxuu bilaabay marka practice inuu aga dhigo. Asigoo 11 sano jiro ayuu wuxuu u diray magaalo u diray. Magaaladaas wuxuu yiri waxaa ka tahay governor ka tahay, maamulaha ama guddoomiyaha ayaa tahay, ama sida zamankan la yidhaaho madaxweyne goboleedaa ka tahay. 12 sano markuu gaaray, aabihii wuxuu la yaabay cunugan iyo hiibadiisii la yaabay. Markaasu wuxuu yidhi aniga suldaannimada waa ka taga, adaan kuu dhiiba. Laakiin weli cunug yar waaye, 12 jir, khibro badan ma lahan, dowlad intaas la egna ma xukumi karo. Aabihii wiilkiyaa loo dhiibay, asigoo diidana loo dhiibay. Kadib 2 sano markuu xukumay, dabcan dowladda xoogoo khalalaa dhacay. Wiilkii waa yimid, aabihiisuu u yimid, wuxuu yidhi xukunkaaga igala wareeg. Dadka mu'arikhiinta qaarkooda waxay dhahaan wuxuu ku yidhi qabo xukunka. Aabihii wuu diiday. Maxamed asoo 12 jir aabihiis wuxuu ku yidhi haddaa adiga suldaan tihidna xukunkaaga iga qaado, ma rabo. Haddaa aniga suldaan kuu ahayna waxaan ku amraa inaad la wareegtid. Labada marba iga wareeji, ma qaban kari aniga adigoo nool xukun ma qabanaye. Hay aabihii dabcan xukunkii uu ku noqday Maxamed. Marka waxaa laga dhigay governor ayaa meel laga dhigay. Maalintay ahayd 7 Febraayar markay ahayd ama February, sanadkana ahaa 1451 ahaa miilaadiga, oo waafaqsan 5 Muxaram 855 hijriga markay ahayd, waxaa dhintay Maxamed aabihiis ayaa dhintay. Maxamedna maalintaas wuxuu jiraa 19 sano. Aabbihii waa dhintay. Haddaba yaa suldaan noqon doono? Ma Maxamed Alfaatixa noqon doono mise wiilo la dhashtaa jiroo noqon doono? Wiilashaas ma kawan yihiin mise waa ka yar yihiin? Xukunka miyay isku khilaafi doonaan, miyay isqaqabsan doonaan, mise si walaaltinimay ku kala qaadan doonaan? Jawaabteeda haddaa rabtid inaad ogaatid, waa inuu Isniinta soo socoto iyo barnaamijkiinii qiimaha badnaa Waari Mayside War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Ilaa Isniinta laga gaarayane, sidii caadadanu ahayd, laba arrinaa laga rabaa. Tan koowaad waxaa waaye inaad dhegaysatid, ka faa'iidaysatid. Tan labaadna waxaa waaye walaalaha kale inaad usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin, share. Ugu dambeyntii, Ilaahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaya inuu dembigeena dhaafo, naga dhigo dadka wax wanaagsan markii maqlaana ku camal falo. Haddii wax fikrad aa qabtid, afkaartaada nala soo wadaag. Haddaa wax su-aal qabtid ku saabsan barnaamijkaana, soo qor insha Allah. Jazaakum Allahu khayra, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Isniinta soo socoto iyo qeybtii labaad ama xalaqadii labaad oo silsiladii ahayd Maxamed Alfaatix, barnaamijkii ahaane Waarimaysidii War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Waa qeybtii labaad oo qisadii ninkii xukunka qabtay asigoo 19 sano jiro, adduunka dhanna bedelay asigoo 21 sano jiro.
زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة.
Waa barnaamij cusub oo aan bilaabi doono oo la yidhaahdo Waari Maysidii War Wanaagsan Ha Kaa Haro.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم.
وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal dartiisu jecel meel oo joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii labaad oo barnaamijkii ahaa Waari Mayside War Ha Kaa Haro. Saas ma ahayd? Barnaamijkii ahaa Waari Mayside War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Walaalayaal, barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Isniin hal xalaqo ayaan soo sii daynaa. Laba su-aal: yaa loogu talagalay? Hadafka ama goolka ama yoolka laga leeyahayne waa maxay? Barnaamijkan waxaa loogu talagalay adiga, adigaa lagugu talagalay, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaro caqli badan waaye, meel kastay tagaan wax ku sameeyo. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan dhaho: tahriib ha gelini, waddankaa joogtid wax ka qabso. Hadafka laga leeyahay ama yoolka laga leeyahay waxaa waaye dadkii cudummada ahaa oo adduunka wax bedelay inaan taariikhdooda gadaal ugu noqono, aqrino. Faqsus ilqasas lacallahum yatafakkaruun. Saxaabada ma ka sheekeynayno, waxaa laleeyahay saxaabada dad waaweyn waa nabigaa soo tarbiyeeyey. Intaan hadda ka sheekeeyey saxaaba ma ahan. Qofkii koowaadaan kasoo sheekeeyey wuxuu ahaa nin xamaaliyo dowlad madaxweyne ka noqday, dowladda adduunka ugu xoog badan. Ninka labaad, nin qaxootiyo dowlad asaasoo madaxweyne noqday. Ninka saddexaad waan kasoo sheekeynay, nin sheekh ah rabay dadka inuu waxbaro, lala dagaalamay, kadibna dowlad weynoo 100 sano ka badan jirtay asaasay. Ninkii afraadaan kasoo sheekeynay, nin gaal oo ahaa Chinese, Alibaba ninka iska leh, Jack Ma, siduu ku gaaray faqiir ilaa milyaardeer soo ku. Ninka shanaadaan kasoo sheekeynayna wuxuu ahaa Addictor Cabdiraxmaan Asamiid. Ninkaas taariikhdiisa cajiib waa, dhegeyso inta qofoodu soo islaamay, malaayiin. Ninka lixaadaan kasoo sheekeynayna waxaa waaye nin aan u baahnaynba tacriif, nin calam ah waaye, Alimaam Ashaaficiy. Ninka toddobaadaan rabna inaan ka sheekeynane waa nin asigoo 21 jir ah caalamka dhan juqraafigiisa bedelay, zamankii dhammaay bedelay. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay waxaan soo gaarnay maalintii la gaaray 7 February, sanadkana ahaa 1451, oo waafaqsan 5 Muxaram 855 Hijriga markay ahayd, waxaa dhintay Maxamed Alfaatix aabihiis. Su-aalaan isweydiinay, su-aasha waxay ahayd: Maxamed Alfaatix dad ka waaweyn maa jiray oo xukunka aga xaq lahaa, mise asigaa iska lahaa? Hadday jireen dadkaasna ma heshiiyeenoo Maxamed maa la siiyey mise dagaalaa dhacay? Su-aashaasaa isweydiinay. Su-aashaas jawaabteedane maantaan sheegaynaa insha Allah tacaala. Adduunyadan waxay ku socotaa maqaadiir Ilaahay. Maxamed Alfaatixa maanta ka sheekeynayno, rabno taariikhdan uu bedelay inaan dhahno xukunka asiga ma lahayn. Walaalkiis ka weyn Axmed la yidhaahdo ayaa weli cahd ahaa. Aabihiisa hadduu dhinta ninkaasaa qaban lahaa, laakiin Axmed asigoo 5 jir ah ayuu biyo ku dhacay. Gabadhii ilaalinaysayna meel kale iska aaday. Waxaa loo soo noqday Axmed oo biyihii ku dhex dhintay. Axmed markuu dhintay kadib waxaa ka weynaa wiil la yidhaaho Calaa Calaa-iddiin la yidhaaho, Cali Calaa-iddiin la yidhaaho ayaa ka weynaa. Wiilkiia marka weliyi cahdi laga dhigay. Wiilkiina 11 sano markuu gaaray asigana waa dhintay. Subxaana Allah, wax markay kuu qoran yihiin waa kuu imaanayeen. Maxamed Alfaatix asigaa marka u weynaa, sidaas ayaa waliyil cahd laga dhigay. Walaale, intaanan ka sheekeynin Maxamed Alfaatix xukunka markuu qabsanaya dowladda siday ahayd, waxaan rabnaa inaan sheegno Maxamed Alfaatix sifaadkiisa maxaa waaye. Ma ka sheekeynayno dadka muslimiinta maxay dheheen, waxaa laga yaabaa inaa istiraahd waa la ammaanay. Dadka cadowgiisa maxay ka dheheen? Miyay ammaaneen? Ma caayeen? Sidee u sifeeyeen? Ninka boqortooyada raba inuu qabto cadowgiisa waxay ka dheheen aan kuu sheega. Ninka hadalkan aan aqrinayo qoray waa nin gaal ah waaye. Wuxuu yidhi Maxamed Alfaatix uu sifeyna, wuxuu yidhi: Xasan Ilbiniya waa nin laf leh, murqo leh, waa nin dagaalka yaqaano, waa wasad, waa dhexdhexaad, duulka dhirarkuuna xigaa, khabiir waaye, waa nin Khibro leh. Ru'yatuhu rahba, hadduu indhahaasaan kugu fiiri waa ka baqaysaa, aragtidiisa ayaa ka baqaysaa. Yadxaku naadiran, ma qusul badno, si waqti yar uu quslaa. Xadirun lilgaaya, waa nin feejigan, ishiisa furan tahay, meeshii laga soo galay iyo meesha kale ogaanayo, hadalka dadkay dhahayeenna u fiirsado. Waxa mashhuurun bilkaram, wuxuu caan ku yahay deeqsinimada. Waa loo baahan yahay qofki inuu kariim ahaado. Mashhuurun bilkaram, waa deeqsi furan yahay, wuxuu u bixiyaa si qof aan faqri aan ka baqaynin ahaan u bixiyaa. Cindahu jiddiya, mar kasta waa nin serious waaye. Fi kulli camalihi ya'khuduhaa bijidda, camalkiisa dhan wuxuu u sameeyaa sidii laaga baahanya, saytahu u sameynaa. Rasul sal slam ayaa noo sheegay, diinteenay ka mid tahay, ina Allaha yuxibu idaa camala axadukum camalan an yutqina. Ilaahay wuxuu jecelyahay qofkiina markuu camal sameeyo inuu itqaaniyo, say tahay u sameeyo. Ninkan gaalka marka Maxamed Alfaatix wuxuu ku sifeynaa inuu camal hadduu qabtana si fiican uu qabanayo. Ya'khudu kula umuurihi bicasm, go-aamo arrintiisa dhana casmuu ku qaataa, si kartilhu ku qaata oo laba laba lahayn. Dadka qaarkood waxaa lagu rabaa inuu sameeya, laakiin waa laba labayna, ma sameeya mise ma sameeyey ayuu leeyahay. Laakiin ninkan markuu wax raba inuu sameeyo, go-aan rasmiyuu ku sameyn jiray. Shujaac, waa nin geesi waaye. Yuriidu shuhratan wa majda, waa nin rabo inuu magac yeeshto, magacna ka tago. Cajiib, waa nin waasaan sheegay, waarimaysa war wanaagsan ha kaa haro, magac yeelo, magacna ka tag. Tuqra'u calayhi kulla yowm, maalin walba fadhigiisa waxaa lagu aqriyaa wararka oo dowladaha kale, boqortooyadeena waxay samayso waa loo sheegaa. Boqortooyada dowlad walba taariikhdeeda iyo waxay sameeyeen ayaa lagu aqriya, siduu aga faaidaysto. Waa sida hadda White House laga sameeyo, madaxweyneyaasha White House jooga Maraykanka maalin walba akhbaarka adduunka lagu aqriya, waxaana dhacsaana u dhacaan u dhacaan ayaa loo sheegay. Luqooyin badan uu yaqaanaa, ilaa shan luquu yaqaanaa ayuu yidhi. Hadalkan waxa sheegaya waa nin cadow ah waaye. Ninka wanaagsan maxay kula tahay, muxuu ka sheegay lahaa marka Maxamed Alfaatix? Laa yamiilu ilaa shahwa, nin oo shahwo ani shahwo. Wuxuu yidhi dadka qaarkood wax si kasii gees u yihin, waxay yidhi nuqta dacfay leeyihin laga qabto. Dadka hore boqortooyadii hore naagahay jeclaayeen, mathalan naag qurxana loo keena ka jaajuusto, heesuhuu jeclay, heesaa lagu mashquul jiray. Ninkan wuxuu yidhi laa yamiilu ilaa ayi shahwa, nin oo shahwo u miilsanayo ma laha. Haddaba haddaan ogaanay Maxamed Alfaatix iyo sifaadkiisa, dowladda loo dhiibay uu adduunka ku bedeli doono markuu qabanayay siday ahayd, halkuuna gaarsiin doono? Maxamed waxaa loo dhiibay dowlad soo daciiftay. Awowgiisa markuu qabanayay 800 ay ahayd, 850 ay ahayd 1000 square feet. Markuu ka degayayna 650 ilaa 750 inta u dhexaysay ahayd. Yacni 100,000 ka badan ayaa gacanta ka baxday. Intaa kelima khilaafaad iyo buuq kale waa jiray. Wax taas kasii weynaa jirta oo ah Qustantiin, Qustantiniya magaalada la yiraahdo oo magaalada ugu weyn caasimadda adduunka la yiraahdo, waxaa joogo nin Orkhaan la yiraahdo, la dhashtay Maxamed Alfaatix aabihiisa la dhashtay. Ninkaas Orkhaan warqad daqd wuxuu yahay ama baad waxaa laga qaadaa dowla alcuthmaaniya. Sababta laga qaadana wuxuu leeyahay ciidanaan soo siinaa, hubaan soo siinaa, jabhaduu kugu fura, waa lagula dagaalamaa, adiga isla mashquulis. Haddii kale soo maahan, bil walba waxaa bixinaysaa lacag oo 10,000 oo diinaar dahaba ay siinaysaa. Aabihii marka mar raba buuq kalon isku furo, wuxuu siin jiray ninkan 10,000 ayuu bil walba siin jiray. Maxamed Alfaatix markuu xukunka qabtay marka wuxuu arkay intaan mashaakil inay miiska saaran tahay, dhowr iyo toban mushkilaa ku furan, dhowr iyo toban mushkilana hal mar ma wada xallin karo. Muxuu sameynaa? Wuxuu bilaabay marka buuqii qalinuu soo qaatay, wuxuu bilaabay marka hal hal inuu u qoro. Markuu qoray kadib wuxuu yidhi: tee muhiimsan, keen hadda bilaabi karaa, keen wax ka qaban karaa, sideen u kala horhorumarin karaa? Suldaankii maabkii uu soo qaatay, khariidadii uu soo qaatay, saan hore idinkugu sheegay ninkan khariidada xataa wuu yaqaanaa. Khariidadii uu soo qaatay, dhulkuu xukumuu fiiriyey. Qaarna waxay ku yaalaan Asia ku yaalaan, Aasiya ku yaalaan, qaarna waxay ku yaalaan Yurubay ku yaalaan. Qustantiniya marka meesha yar oo gaduudka idin tusi doono hadda, meeshaas waa marka waxay u noqotay laf dhungashay u noqotay. Laba dhibay ku haysa. Dhibka koowaad ku haysa waxaa waaye wuxuu hayaa adeerkiisa oo markas ku gumaysanaa, ninkaasaa idinku soo fasaxaa, ciidan hub aan soo siinaa. Dhibka kaloo ku hayo waxaa meesha kale hadduu rabo inuu tago wadda ma mari karo, inuu gadaal kasoo wareegta waay. Marka wadan meeshaas dhibka ku haysane ballanta aagama bixi kara. Annaga muslimiin haddaan nahay, Qof haddii ballan lala galo, ballanta lagama bixi karo, inuu asiga ka baxa ma ahayne. Muxuu sameeyey marka? Idan waxa ugu horeeyaan ka bilaabayo, wuxuu yidhi marka waxaa waaye heshiisi inaan dadkii lasoo galo, dowladaha dhan inaan dhaho kalo maqla, heshiisaan rabaa, dagaal uma baahni inaan galo, idinkana ammaana idin siina, anigana ammaana isiiya. Toddoba dowlo heshiis lasoo galay. Markuu lasoo galay kadib, ciidamadiisu usoo noqday. Wuxuu yidhi marka ciidamadeeda inaan dhisa waay oo dhaqaale ahaan iyo ciidamo casriyeysan inaan ka dhigo. At the same time, ninkan wuxuu ku fikirayaa magaaladan Qustantiniya la yidhaahdo. Qustantiniya dhib weynay ku haysaa, laakiin laba sabab liajligeeda ma gali karo, dagaalku ma qaadi karo. Sababta koowaad waxaa waaye, oo dadka muslimiintana oo aada uga adag yihiin, waxaa waaye ballanaa lala galay. Ballanta lala galay waxaa waaye inaan dagaal lagu soo qaadayn, amni ay kala yihiin, sanad walbana uu intaas uu bixiyo. Dhibka labaad jirana waxaa magaaladan magaalo easy ma aha, waa magaalo xasiina waaye. Hal example aan ku siina: magaaladan 600 sanaa la rabay in la galo. Qofka ugu horreeyo rabay inuu galo oo geli waayo ma taqaanaa? Mucaawiya radia Allahu canhu. Ciidanka ugu horreeyay muslimiinta Mucaawiya soo diray. Marar badanaa la try gareeyey. Maxamed Alfaatix aabihiisaa try gareeyey, awowgiisaa try gareeyey, awowgiis saddexaadaa try gareeyey, xaawilay, intaba u suurtageli weysay. Marka magaaladan magaalo sahal ma ahan, caasimadda adduunka la dhahaa, ciyaar ciyaar ma ahan. Suldaankii marka khalaas wuxuu bilaabay inuu ciidamadiisa dhiso, uu hubki si fiican u hubeeyo, dowladihii kalena heshiis uu la galo. Magaaladan Qustantiina wuxuu yidhi ballanka ma baxay, haddii ayaga ka baxaan aan aragno. Maxamed Alfaatix marka khalaas Ilaahu tala saartay. Ilaahu wuxuu yidhi qof muslina ah ballanta ma rabi inaan ka baxo. Asigoo jooga maalin maalmaha ka mid ah marka waxaa dhacday arrin aada u xunaa dhacday. Arrintaasna waxaa sameeyey boqorkii magaalada Qustantiiniya oo Alqustantiini Alxaadi Cashar, Qustantiinka 11aad la dhahay. Arrintaas uu ninkaas sameeyey maxay tahay? Waxyaalaha ka dhalan doonane maxay tahay? Maxamed Alfaatix arrintaas dhalatayne siduu aga faa'iidaysan doonaa? Haddaa rabtid su-aalooyinkaas jawaabtooda inaad ogaatid, waa inuu Isniinta soo socoto iyo barnaamijkeenii aadka u qiimaha badnaa oo ahaa Waari Maysidee War Wanaagsan Hakaa Haro. Isniinta soo socota laga gaarayene waxaa lagaa rabaa arrimahan soo socda. Kow, kan inaad si fiican u dhageysatid saa kan u fahamtid, kii ka horreeyeen inaad dhegaysatid, kan soo socdana inaad u diyaar garowdid. Intii Isniinta kale laga gaaraya, kan iyo kii hore markaad dhegaysatid oo ka faa'iidaysatid, walaalaha kale uu sii gudbi. Saasaa ballan waa, insha Allah tacaala. Bakhiilna ha noqonin, cilmiga agtaada ma istaagin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisaan idin jeclahay. Waa inuu Isniinta soo socoto iyo xalaqadii saddexaad oo Maxamed Alfaatix ahaa iyo barnaamijkeenii weeklyga ahaa, maalin walba Isniinta aan soo dayi jirnay, oo ahaa Waari Maysidee War Wanaagsan Hakaa Haro. Waa qeybtii saddexaad oo ka sheekeynaysa ninkii xukunka qabtay asigoo 19 sano jiro, adduunkana bedelay asigoo 21 sano jiro.
زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة.
Waa barnaamij cusub oo aan bilaabi doono oo la yidhaahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii saddexaad oo barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Ha Kaa Haro. Saas ma ahayd? Barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Isniin hal xalaqo ayaan soo sii daynaa. Laba su-aal: yaa loogu talagalay? Hadafka ama goalka ama yoolka laga leeyahayne waa maxay? Barnaamijkan waxaa loogu talagalay adiga, adigaa lagugu talagalay, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaro caqli badan waaye, meel kastay tagaan wax ku sameeyo. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan dhaho: tahriib ha gelini, waddankaa joogtid wax ka qabso. Hadafka laga leeyahay ama yoolka laga leeyahay waxaa waaye dadkii cudummada ahaa oo adduunka wax bedelay.
Inaan taariikhdooda gadaal ugu noqono, aqrino faqsus ilqasas lacallahum yatafakkaruun. Saxaabada ma ka sheekeynayno, waxaa laleeyahay saxaabada dad waaweyn waa nabigaa soo tarbiyeeyey. Intaan hadda ka sheekeeyey saxaaba ma ahan.
Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay Maxamed Alfaatix siduu xukunka ku qabtay. Dowladdii loo dhiibay dowlo xoogoo soo daciiftay oo dhibaatooyin badan miiska u saaran yahay. Waxaan dhahnay Maxamed Alfaatix dhibaatooyinkii dowladda haysato miiska soo saaray, wuxuu bilaabay marka awlawiyaad tee muhiim oo hadda loo baahan yahay in la xaliyo. Waxaan soo gaarnay Maxamed Alfaatix Qustantiiniya magaalada la yidhaaho inay u noqotay magaalo dhuun gashay, laakiin ballanuu ku jira, ballantana uusan ka bixi karin. Xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay inay dhacday arrin ka timid Alqustantiin Alxaadi Cashar, ninkii magaaladaas xukumayay. Arrintaas dhacday taariikhda adduunkana bedeli doonto maxay tahay? Su-aashaasaan isweydiinay, su-aashaasne maantaan ka jawaabeynaa insha Allah tacaala. Walaalayaal, Maxamed Alfaatix maalin maalmaha ka mid isagoo iska joogo qasrigiisa joogo, warqadaa loo soo diray ka socoto Qustantiin Alxaadi Cashar, imberaatoorkii 11aad ee magaalada Qustantiin xukumayay. Wuxuu ku yidhi: "Maqal Maxamed Alfaatix, ballantii oo aabbaha aan la galay waan ka baxaa, haddii kalo lacagta waa inaad double ka dhigtid. Meesha 10,000 bixinaysid, 20,000 bixi. Haddaa diiday soo maahan oo bixin weysay, ballantii waa ka baxay, ninkiina waa soo fasaxaa, ciidanna waa soo siinaa, hubna waa soo siinaa, lacagna waa soo siinaa, waana dhammaatay." Maxamed Alfaatix fursaday u noqotay jaanis, ninkii asigaa ballanta ka baxay. Warqad kale u qoray, wuxuu yidhi: "Haddaa ballanta ka baxday, waa saad aga baxday, wixii hadda ka dambeeyo ballanama dhex taalo, ku talagal." Maxamed Alfaatix marka wuxuu bilaabay magaaladii inuu u diyaar garoobo, laakiin meeshaa rabtid inaa geshid waa inaa ogaatid. Magaaladii maabkeedu soo qaaday, wuxuu bilaabay marka magaalada inuu diraaseeyo. Magaaladan la yidhaaho Qustantiin ayaan waxyar kaga sheekeyna, dhegeyso, waa yaabaysaa, cajab waay magaaladan. Magaaladan la yidhaaho Qustantiniya la yidhaaho saddex meelood waxaa ka xigta bad. Meel waxaa ka xigto Baxr Marmara, meel kale waxaa ka xigto Madiiq Basfoor, meel kalena waxaa ka xigto Qarni Dahabi. Yani magaalada saddex meelood badaa ka xigto, baddaasne derbiya xusuun kalaa ka dhisan. Hal meelaa marka frontiga ku yaalo, halkaas meelne waxaa ku yaala xusuun. Xusuun waxaa waaye derbiya waaweyn oo la dhisi jiray marka hore saa magaalada loo soo gelay. Magaalada marka saddex xusuun, saddex derbiya ka sokeeyo in la galo. Derbiga koobaad dhirarkiisa wuxuu la egyahay 520 feet uu la egyahay. Markaa derbigaas ka gudbid, derbi kalaa jiro 60 feet, 60 qadam ah. Labada derbi dhexdooda waxaa u dhexayso 60 mitira u dhexayso, loogu talagalay hadday kaas kasoo gudbaan qofkii meesha yaala gamuun iyo waram iyo meesha ibar laga dhigo. Kaas labaad waxaa kusii xigo mid saddexaad. Kan saddexaad asigana godad iyo webiyaa meesha maro, loogu talagalay qofka hadduu kan koobaad soo galo, kan labaad soo galo, kan saddexaad webiga in lagu furo ku dhinto. Ayaga markay rabaan buunday ku daystaanay ka gudbaan. Marka dhinacii saddexaadna derbiya saas u waaweyn ayaa ku yaala. Magaalada waxaa ku taalo webi la yidhaah Likos ayaa dhex maro. Intaa keliya ma ahana, waxaa jira webi kalo dhulka hoostiisa kasoo baxa, Majaruu ka yimaada, 100 kilomitr banaankeeda meel la gaaro way dabooleen saan lagu arkin. Dhulka hoostiisaa lasoo mariyey, meeshuu ku dhammaanayane waxaa og waa boqorka iyo inta ka dhow bes. Sidii magaaladan haddii xisaar lagu dhaco oo la cuno qabateeyo inaysan baahi ku dhicin, ay noolaan karto sanooyin noolaan karto, lan biyana waa haysataa, beerana waa leedahay. Magaaladan intaasoo qof, intaasoo dowlad ayaa rabtay inay gasho, waa geli weyse. Waxaa ka mid ah 11 mar ayay muslimiinta rabeen inay galaan. Ugu horreeyey Mucaawiya radia Allahu canh, ilaa Maxamed Alfaatix awowyadiisa laba ka mid ah. 11 mar ayaa la rabay magaalada muslimiinta inay galaan, waa geli waayeen. Dadka kalena haba sheegin. Maxamed Alfaatix intii markuu ogaaday marka ma dhihin khalaas ma geli kari. Wuxuu bilaabay marka inuu u diyaar garoobo.
Wuxuu sameeyey arrimahan soo socda. Tillaabada ugu horreysuu qaaday waxaa waay inuu ciidankii diyaariyo, ciidankii in tababarkooda la xoojiyo, ciidan badana la qoro. Ciidankii wuxuu ka dhigay marka 150 ilaa 250 ciidan oo tababaran. Tilaabada labaad wuxuu bilaabay marka ciidankii dadkii waa diyaariyey, hub inaan hela waaya. Marka wuxuu bilaabay marka madaafic inay samaystaan. Wuxuu weydiiyey yaa madfac fiican yaqaano. Waxaa loo sheegay Ilaahay u soo diray nin majari ah oo injineer ah oo madaafiicda yaqaano. Ninkii injineerka oo majariga ah, magaciisa Ormaan la yiraaho, waxaa loo keenay Maxamed Alfaatix. Maxamed Alfaatix wuxuu yidhi, maxaa haysaa, ii sheeg. Ninkii injineerka warqadiisuu la soo baxay, wuxuu yidhi, kanaan kuu sameynaa, kanaan kuu sameynaa, saana madfac waxaan kuu sameynaa adduunka aan oolin, sida nuclearka oo kale waqtigaas, madfacaasaan kuu sameynaa, maxaa rabta? Intaasaan rabaa. Maxamed Alfaatix wuxuu intaas maarata labalaabkeedaan ku siinaa. Saa hore aga soo sheegay, Maxamed Alfaatix nin sakhi u ahaa, labalaabkeedaan ku siinaa, si fiican wax u sameey. Ninkii waxay ku qaadatay markii 2 bilood inuu madfacaas sameeyo. Ninkii Ormaan madfac wuxuu diyaariyay aan caadi ahayn, madfac 60 dibi jiidayeen, hal dibi 60 dibiyaa jiidayso, 400 ciidanne labada geesay ka kala taagan yihiin. Madficiyuu diyaariyey. Tan afaraad, Maxamed Alfaatix marka wuxuu bilaabay inuu diyaariyo waddo ka bilaabanaysa Adirna, caasimat Alcuthmaaniyiin, ilaa laga gaaro xuduudka Qustantiiniya. Laba sabab. Sababta kuwaad, madfacan 60-ka dibi qaadaya waduu maruu u baahan yahay, hadday ciidamada xagga joogaan wax u baahdaane in wax loo geeyo wadda. Marka 200 oo miil, 300 iyo xoogoo kilomitr ah ayaa la diyaariyey. Tan shanaad, maadaama Qustantiiniya saddex meel bad ay ka leedahay, wuxuu bilaabay marka inuu diyaariyo dooman. Wuxuu diyaariyey 400 doon ayuu diyaariyey, haddii loo baahdo ciidamada iyo madaaficda sida loogu qaado. Tan lixaad, wuxuu bilaabay marka xusuun inuu dhiso, derbiyo. Awowgiisa Muraadi Thaani wuxuu ka mid ahaa dadka rabay inuu furto. Wuxuu ku dhisi meesha marka xisnuu ku dhisay, derbi dheeroo ku dhisay oo kasoo horjeeda Qustantiiniya. Asiga marka maadaama xisnigan uu haysto, dhinaca kale ayuu wuxuu ku dhisay xisn Rumili la yiraaho, oo baddii wixii badda soo maraya marka labada geesaa laga kala joogaa. Baddan qofkii Qustantiniya u gudbayo, derbigan iyo derbigana ciidamo u joogaa meesha, marka laga tuura gamuuno iyo doomo lagu dira. Tan toddobaad oo ugu muhiimsanne, culummadii ayuu fasaxay. Culummadii oo sheekhiisa ugu horreeyey ayuu wuxuu yiri marka dadka ha lagu tashjiiciyo. Waxaan waa futuux islaamiya waaye. Waxaa jirta xadiida laga wariyay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, culamada qaar ay daciifiyeen, uu dhahaya Rasuul sal alayhi wasalam: "Latuftaxunna alqustantiiniya", Qustantiiniya waa furan doontaan, "falanicma alamiiru amiiruha walanicma aljeyshu jeyshuha". Magaaladaas waa furan doontaa, amiirka waktigaas haaya ciidamada waa amiirka ugu fiican, ciidamadaasna waa ciidamada ugu fiican. Sidii marka dadka lagu buurinayo. Culimmadii marka waxay bilaan dadka iimaaniyaadka in laga soo dhiso. Qof hadduu wax ictiqaadsan yahayne, xataa hadduu gamuun haysto, qof kasta wuu ka adag yahay. Tan sideedaad oo xalaqadii lasoo dhaafaan kasoo sheekeynay, wuxuu bilaabay marka dadkii diris la ahaa inuu heshiis lasoo galo, uu yiraahdo: "Maqla, aniga aan heshiis galno, dagaalin isku soo qaadin." Waa la heshiiyeen oo hayay dhaheen. Ilaa dhowr iyo toban dowlad ayuu heshiis lasoo saxiixday. Wuxuu yidhi: "Faraha idinka qaadaa, faraha iska qaadno." Arrinta sagaalaad, wuxuu bilaabay marka magaalada cunaqabatayn inuu saaro. Itifaaqiya qaar uu lasoo saxiixay dowladaha dariska inaysan caawin karin, iyo asigii baddiina inuu ka xiro, barigana uu ka xiro, ugu talagalay marka magaalada inay isdhiibto. Ayib, Maxamed Alfaatix sagaalkaas arrin markuu sameynaya, Qustantiin Alxaadi Cashar asiga ma jiifay? Maya, asigana ma jiifin. Asigana arrimahan soo socda uu sameynaya. Tan ugu horeysa, xusuuntii oo derbiyada inuu cusbooneysiiyo, fiiriyo intee ka hadlaysan, hala hagaajiyey inuu yiraaho, oo renovation uu ku sameeyo. Tan labaad, wuxuu bilaabay asiga laftigiisa dowladihii dariska ahaa inuu heshiis la galo. Dowladan fiiri, qaarkooda munaafiqiin, gaalada qaarkood ammaan ma laha. Maxamed Alfaatix wuxuu ilaalinaya ammaanka iyo maganta Soomaaliya. Ayagoo Maxamed Alfaatix heshiis lasoo galay, Genoa ka mid ah, Majara ka mid ah, Serbiya ka mid ah, Maxamed Alfaatix heshiis lasoo galeen.
Ninkaana hoosay kala galeen, waxay dhaheen: "Adigana haddaa u baahatay waa ku caawin, cunto iyo hub iyo ciidamo waa kuusoo diraynaa." Tan saddexaad, baabihii Babal Vatican ayuu wuxuu u diray warqad uu qoray, "Icaawiya," yiri. Baabihiina wuxuu ugu soo jawaabay: "Hadaarta inaan ku caawino waa inaa Catholic noqotid," lana iyaga waxay ahaayeen dadkan oo Qustantiniya degan Orthodoxy ahaayeen, laba madhab kala duwanay ahaayeen. Hadda saan waxaan ku ogaanay saddex arrin. Magaaladan la rabo inuu Maxamed Alfaatix galo sidii xasiin u tahay waa kasoo sheekeynay. Magaalo la geli waayey inay tahay, 11 mar muslimiinta rabeen inay galaan, ka horna boqolaal maal raba in la galo, la geli waayey. Waxaan kaloo kasoo sheekeynay Maxamed Alfaatix inuu isu diyaariyey magaaladaas inuu galo, uu arrimo badan sameeyey. Waxaan kaloo kasoo sheekeynay Alqustantiin Alxaadi Cashar, ninkii oo Qustantiin xukumo, asiga naftirkiisa inuu isdiyaariyey oo waxyaalo badan sameeyey sidii magaaladiisa aan loo soo gelin.
Haddana waxaan u gudbaynaa actionkii. Maxamed Alfaatix wuu isu soo diyaariyey magaaladii, maabkeedana wuu soo ogaaday, ciidamana wuu diyaarsaday. Ninkii Qustantiin xusuuntiisa iyo wixiisa asigana wuu diyaarsaday. Waxaa la soo gaaray marka maalintii Arbaco, 25 Rabiici al Awal, sanadka yahay 857-da hijriga, waafaqsan 5-ta Abril, sanadkana yahay 1453. Waa maalin mashhuud ah. Haddaba maalintaas mashhuudka ee taariikhda gashay maxaa dhici doono? Ma dagaalaa dhici doono? Dagaal hadduu dhac, meeqa maalmood oo soconaa? Yaa lagu dili doonaa? Yaa rayn doono? Qustantiiniya goormaa la furan doonaa? Su-aalooyinkaas dhan jawaabteeda waxaad helaysaa Isniinta soo socoto, insha Allah. Ilaa Isniinta soo socota laga gaarayna, waxaa laga rabaa kan inaad dhegaysat si fiican aga faa'iidaysatid, kii horene aad dhegaysata asaga naftirkiisa, insha Allah tacaala. Kan Isniinta soo socotane aad qofku ugu horeeya noqotid, insha Allah tacaala. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Isniinta soo socoto iyo xalaqadii afaraad oo barnaamijkii ahaa Waarimaysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro.
Taariikhda adduunka waxaa jirta maalmo si gooni loo xuso. Maalmahaasna waxaa ka mid ah maalinta Arbaco, 25-ka Rabiici al Awal, sanadkana yahay 857, waafaqsan 5-ta Abril ama bisha afaraad, sanadkana 1453. Haddaba haddaa rabtid inaad ogaatid maalintaas waxa dhacay, dhegeyso qeybtii afaraad oo ahayd nin 21 jir ah oo adduunka beddelay.
زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة.
Waa barnaamij cusub oo aan bilaabi doono oo la yidhaahdo Waarimaysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa qeybtii afaraad oo barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Ha Kaa Haro. Saas ma aheen, barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Isniin hal xalaqo ayaan soo sii daynaa. Laba su-aal: yaa loogu talagalay? Hadafka ama goolka ama yoolka laga leeyahayne waa maxay? Barnaamijkan waxaa loogu talagalay adiga, adigaa lagugu talagalay, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaro caqli badan waaye, meel kastay tagaan wax ku sameeyo. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan dhaho: tahriib ha gelini, waddankaa joogtid wax ka qabso. Hadafka laga leeyahay ama yoolka laga leeyahay waxaa waaye dadkii cudummada ahaa oo adduunka wax bedelay inaan taariikhdooda gadaal ugu noqono, aqrino. Faqsus ilqasas lacallahum yatafakkaruun. Saxaabada ma ka sheekeynayno, waxaa laleeyahay saxaabada dad waaweyn waa nebigaa soo tarbiyeeyey. Intaan hadda ka sheekeeyey saxaaba ma aha. Walaalayaal, Isniintii la soo dhaafay markaan kasoo sheekeynay Maxamed Alfaatix iyo dhibaatooyinka horyaallo, Ugu dambeyntii waxaan isweydiinay su'aal. Su-aashaasna waxay ahayd: waxaan dhacnay sanadka markuu yahay 857, maalintana ay tahay Arbaco, bishana ay tahay 25 Rabiici al Awal, waafaqsan 4ta April sanadkan 1453, arrin mucjiza dhici doonto. Arrintaas maxay tahay? Su-aashaas maantaan ka jawaabayna, insha Allah. Walaalayaal, maalintaas Maxamed Alfaatix, sultaanka muslimiinta, go-aan wuxuu qaatay Qustantiiniya inuu furto. Arrinta ugu horreysuu sameeyey waxa waay marka risaaluu qoray: min sultaani almuslimiin Maxamed Athaani, Maxamed Khana la dhahaye, ilaa malik Qustantiin, Qustantiin Alxaadi Cashar. Saddexdaa mid ka mida dooro. Islaam sideen oo kaleat xuquuqdan leenahaa nagu aan leedahay, waajibkana saaran uu ku saaran yahay. Labo, fidye bixi. Saddex, dagaal. Sultaan Qustantiin, Sultaan Qustantiin Alxaadi Cashar asina warqadii wuu soo jawaab. Wuxuu ku yiri: Maxamed Alfaatix, cunug yaraatay meesha ma kala ogide, dagaalkay noo tahay. Kan koowaad iyo kan labaad sheeka waay, dagaal isu diyaari.
Maxamed Alfaatix ciidamadii soo diyaarsaday, meeshuu yimid Qustantiini xuduudkeeduu yimid. Maalin Khamiise, 26 Rabiici Awal ay tahay, sanadka 857 hijriga uu yahay, oo waafaqsan 6da Abril sanadka uu yahay 1453. Wuxuu bilaabay marka inuu xisaar saaro ciidamadii, inuu yidhaah magaaladan meel laga gali karo ma lahan, badda iyo barigaba ha la ilaaliyo. Cunaqabateynka markii la saaray, dabcan ciidamada muslimiinta ayaga waa dadka dhibkaasi laan, dadkan guryahooday ku jiraan. Marka waxaa la bilaabay marka xoogo in hujuum la bilaabo, madaafiicda lagu gargaraacay, meesha lagu gargaraacay. Ciidamada qaaraa rabay inay derbiga koraan. Derbiga markay rabaan inuu koraan, saliid kulula lagu soo shubay iyo gamuuno. 6000 ciidan ayaa saas ku dhinteen. Madaafiicda way garaacaysaa, way garaacaysaa, way garaacaysaa. Markay burburis, habeenkii markii la seexdo, dadka reer Qustantiiniya way soo baxayn, way dhiseen. Subax markay Cuthmaaniyiinta soo kacaan, waxay arkaan meeshii oo dhisan. Waa wareereen, waxay rabeen badda inay galaan. Baddii silsila lagu soo taagay oo ma gali karaan. Maxamed Alfaatix marka wuu fikiray, wuxuu yidhi: haddii saas tahay, waa inaan xal keeno. Xalkii waxay noqotay marka doomankii 100 ka mid ah in dhulka la mariyo, laga soo bixiyo meeshan, dhulka la mariyo, geeska kale la wareejiyo, silsiladii la dhaafsiyo, meesha laga soo wadageliyo. Habeenaa la rabaa in la sameeyo waxaas dhan. Labada meel la raba in la kaxeyna waa 3 miil, 5 kilomitr taqriiban waaye. Haddii la arko waxaa laga gamuuna in lagu soo tuuro. Habeenaa la gaaray. Habeenkii marka waxay banaan Cuthmaaniyiintu inay gurbaana gargaraacaan, holac badan la shido, gamuuna ay tuutuuraan si dadka loo mashquuliyo. Gaaladii markay subaxii soo kacday, waxay arkeen 100 doonoo meeshan taalo. Gaaladii waxaa ku dhacday niyajab. Xisaarkii ama cunaqabateynkii waa dheeraaday, lan xisaarku wuxuu socon doonaa 54 maalmood. 54 maalmood maalin walba waxa dhacay lagama sheekeyn karo, laakiin inta ugu muhiimsanaa raba inaan kuu sheego, 16-ka Abril markay ahayd, madficii weynaa oo halka xaba markuu tuuro oo 1 miil, 2 kilomitr gaarayay oo derbiga jijibinayay, maalin kasta toddoba keliya uu tuuri karaa. Maalintii 14-kii ahayd wuu kulaaday, wuu qarxay. Ninkii sameeyey asoo weli lacagtiisa qaadan, madfiyaa qarxay, agtiisuu joogay, sidiiuu ku dhintay. Markii la gaaray April 20, bisha afaraad 20-keedane, waxaa timid afar doon oo ka timid gaalada ka timid, rabaan dadka inay u siiyaan cunto, u gudbiyaan. Afar doon keliya waay. Maxamed Alfaatix markuu arkay ninkii qaa'idkii diray oo Cuthmaaniga ahaa ayuu diray, Salmaan Aqa la dhihi jiray. Wuxuu yidhi: waxaan u baahanahay afartaas doon, haddii gashay madaxaadaa maqan. Ninkii 100-kii doonuu ku fasaxay. Hadalka haddaan kuu soo gaabay, afartii doon 100-kii doonoo Cuthmaaniyiinta way burburisay. 12,000 oo ciidan Cuthmaaniyana meesha ku dhintay, leanna dadkan dad bad yaqaanay ahaayeen. Markii laga sheekeynaya waxay dhaheen: kaanahum wuliduu fi lbaxr, dadkaas dad badda ku dhashtoo kale waay. Afartii doon iyadoo wax la yeelinay gudubtay, 100-kii doon Cuthmaaniyiintana waa burburtay. Intaa keliya maaha, ninka dhan oo ciidamada badda haystay waa lasoo dhaawacay, hal ilaa banaanka soo taalay. Maxamed Alfaatix markuu ogaaday arrintii wuu xanaagay. Wuxuu ninkan waa dila, xukun dilo ku xukumay. Markii dambaa loo yimid, waxaa le: saas ma ah, ninkan intuu dadaali karo wuu dadaalay, annaga bad ma naqaano, cafi. Wuxuu yidhi: waa cafi, laakiin ciidan dambe ma qabanayo. Arrimahaas aan soo sheegnay waa arrimo banaanka ka dhacay, laakiin waxaa jirto shan arrin oo aada u yaab badan oo magaalada Qustantiin dhexdeeda ka dhacday.
Qaar ka mid ahna bannaanka laga arkayay. Arrinta koowaad, 24-ka May markay ahayd, waxaa dhacay kusuuf, dayax madoobaadaa dhacay. Dadka magaalada deganna waxay ictiqaadsan yihiin ninkii Qustantiin ahaa, magaalada asaasay, 1400 sano ka hor asaasay, inuu yidhi habeenkii kusuuf magaaladan ku dhac, dayax madoobaad dhaco, waa habeenkii magaaladan la qabsanayay, magaaladan gacantay ka baxaysa. Waxay arkeen ciidana bannaanka jooga, waxay dhaheen waa noo dhammaatay, niijabaa ku dhacay. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Arrinta labaad, habeenkii ku xiga, habeenkii 25aad, magaalada korkeeda waxay noqotay gaduud, si meel holac laga shiday camal af gaduud. Dadkii waa yaabeen, cirka dhan waa gaduudan yahay, way yaabeen. Qaaraa waxay dhaheen, dadka mu'alifiinta qaarkood waxay ku leeyihin, maya, madaafiicdii waxaa waaye Cuthmaaniyiinta ama dabkii Cuthmaaniyiinta waaye. Ayib, dabka Cuthmaaniyiinta iyo madaaficda habeenkaas waa la tuuraya, maxaa habeenkaas keliya keenay? Qaar waxay ku leeyihin, maya, waxaa waaye Australia meel waxaa ka dhacday burkaan ka dhacday, buuraa qaraxday, meeshaasaa laga arkay. Australia iyo maxaa la dhahay Qustantiniin waa kala fog yihiin, wax garanaya waxay tahay ma jirto. Laakiin waxaa lagu fasiraya waxaa wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Dadkii markay waxay arkeen gaalada meesha jooga, way niyajabeen, waxay dhaheen arrintan khayr ma wado, waxaan ka baqaynaa magaaladeena inay faraha ka baxdo. Arrinta saddexaad, isla habeenkii naftirkiisa markay arkeen arrintaas, waxay go'aansadeen marka inay soo tukadaan. Waxaa jirta marka suura weyn ay Maryam u sameeyeen, Sayida Maryam u sameeyeen calayha asalaam. Suuradii rabeen inay qaadaan, ay rabaan inay waxay dhahaan suuraddan geenayna kiniisada ay Suufiyan geenayna, waa ku tukanaynaa. Suuraddaasna aaday u weynta, aaday u culusta, niman badanaan qaaday. Ayagoo dhexda marinayo, sawirkii waa dhacay, waa jabay, dhulkii waa ka fuji waayeen. Rag badana isu yimid, jab iyo jabaa loo kala qaaday, iyadoo la wada rabay inay kiniisadda geeyeen. Kiniisadda markay geeyeen, rabeen inay tukadaan, dadkii lisu yeero, arrin kalaa dhacday. Arrintaasna waa arrinta afraad waay. Waxaa yimid roob aan caadi ahaynaa yimid. Ilaahay wuxuu soo sii daayay roob. Roobka wuxuu wataa fayadaanaad wataa, biyo hir wataa roobka, ilaa dadka mu'arikhiinta ay dhaheen cunu ilmaha yariiska xataa wuu dafay. Dadkii marka salaadii u imaadeen waa carareen, guryahoodiina ay galeen, waxay dhaheen khalaas, meesha ma joogeyno. Habeenkii marka salaadii lama tukanin. Arrinta shanaad, subaxi markay soo kaceen waxay arkeen bus, cirkii dhan wada bus waayaba, wax cirkii ma ujeedaan, dabeelaa timid oo carro wadato. Waxay dhaheen malagii magaaladan ilaalinayay ayaa baxooya, bustaana waxaa loogu talagalay inuu lagu daboolo aanan arkin magaaladan, khalaas waa dhacday. Soo ma jeedi, wax walba niijabaa lagu riday. Wax kastoo dhaco waxay ufasirayeen inay niijab ku noqoto. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Dadkii Qustantiiniya deganeen sidii ku wada niijabeen. Maalintii 27 Meey isu wada imaadeen, waxay dhaheen horta magaaladan waxaa noola sheegay inay dhici doonto oo cadow qabsan doono magaalada. Ayaga waxay ictiqaadsanaayeen inay dhici sanadka markay tahay 1492 markay tahay. Hadda maxaa la marooyay? Waxaa la marooyay 1453. Waxay ahayd inay niyad u degta, soo maahan? Lan waxay dhaheen 7000 sano markuu Nabiyullaahi Aadam dhashtay waay. Waxay bilaabmay, waxay dhaheen maya, xisaabtaa qaldan, waxay ahayd inay dhacdo 1453, sanadkan ku jirno waaye. Xisaabtii dhehaysay dhacaysa dhehaysay, xisaabtii dhehaysa magaaladan waxay dhacaysaa 1493 waa xisaab qaldan, ee magaalada sanadkanay dhacaysaa oo ah 1453. Niijabaa ku dhacay. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Haddana bannaankan usoo baxaynaa dhinacii ciidamada muslimiinta iyo suldaankooda Maxamed Athaani. Weli Maxamed Alfaatix looma bixinin, Maxamed Athaani ayaan usoo baxaynaa. Habeenkii 27 May ay ahayd, Maxamed Alfaatix iyo ciidamadiisa waxay go'aansadeen marka in lasu yimaado shir. Shirkaas maxaa laga hadli doonaa? Maxaana kasoo bixi doona? Maalinta ku xigto 28-kana maxaa la amri doonaa in la sameeyo? 29-kana maxaa dhici doona ama maxaa la amri doonaa? Haddaa rab su-aalooyinkaas inaa ogaatid, waa inuu Isniinta soo socoto ee hamoogaani. Magaalada la yidhaaho Alqustantiiniya ama Istanbul soo hadda aan u naqaano, Turkiga ku taalo, goormaa la furtay iyo muslimiinta soo galeen? Qofka furtayne yuu ahaa? Markuu furanayay magaaladaasne meeqa sanuu jiray? Ma jiraa xadiid Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ka sugnaaday uu yidhi lataftaxunna Alqustantiiniya, magaalada Qustantiiniya layidhaah waad furan doontaa, amiirkaasna nicma alamiir, amiirka ugu fiican waaye?
Jeyshkaasna jeyshka ama ciidamada ugu fiican waaye.
زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة.
Waa barnaamij cusub oo aan bilaabi doono oo la yidhaahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal, meel walba adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii shanaad oo barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Ha Kaa Haro. Saas may ahayn, barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Walaalayaal, barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Isniin hal xalaqo ayaan soo sii daynaa. Laba su-aal: yaa loogu talagalay? Hadafka ama goolka ama yoolka laga leeyahayne waa maxay? Barnaamijkan waxaa loogu talagalay adiga, adigaa lagugu talagalay, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaro caqli badan waaye, meel kastay tagaan wax ku sameeyo. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan dhaho: tahriib ha gelini, waddankaa joogtid wax ka qabso. Hadafka laga leeyahay ama yoolka laga leeyahay waxaa waaye dadkii cudummada ahaa oo adduunka wax bedelay inaan taariikhdooda gadaal ugu noqono, aqrino. Faqsus ilqasas lacallahum yatafakkaruun. Saxaabada ma ka sheekeynayno, waxaa laleeyahay saxaabada dad waaweyn waa, nebigaa soo tarbiyeeyey. Intaan hadda ka sheekeeyey saxaaba ma aha. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay, Isniintii lasoo dhaafay, waxaan kasoo sheekeynay Qustantiiniya. Banaanka muslimiintana waxaa ka dhacay, dhinacii gaalada ee Qustantiiniya ku jirtana wax badanaa ka dhacay, waa kasoo sheekeynay. Haddaartiina ogaad, xalaqadii hore ku noqon. Kadib waxaan soo gaarnay habeenkii 28-da ay soo gelaysay, waa habeenkii Isniinta soo gelaysay, maalinta Axadda habeenkii Isniinta ay soo gelaysay. Waxaan dhahnay Maxamed Alfaatix wuxuu isugu yeeray shir aada u weyn isugu yeeray. Su-aalaa isweydiina marka, shirkaas maxaa kasoo bixi doono, maxaana la samayn doonaa ayaa isweydiinay. Maantaan jawaabtaas ku wadaaye, si fiican u dhegeysa. Laakiin intaan su-aashaas ka jawaabin, waxaan rabaa inaan kuu sheego ciidamada Maxamed Alfaatix waxyaalahay sameeyeen. Tan ugu horeyso, waxay sameeyeen jisr caa'im, yacni buundo oo soconayso. Waxay keeneen barmiilo, alwaaxyo, way isku dhadhajiyeen, baddii ay kusoo tuureen sidii ciidamada aga gudbaan, madaaficdana laga gudbiyo. Taas waa u shaqeyn weyse. Arrinta labaaday sameeyeen waxaa waaye duuman badan, saan sheegnay last xalaqa, 100 duun ayay qaadeen, dhinaci kalea loo wareejiyey. Iyadana wax weyn waa keeni weyse, dadkii waa niyajibisay haa, laakiin madaafiicdii waddo waa yaryar tahay, wax way ka tari weysay. Arrinta saddexaaday sameeyeen waxaa waye derbiyay dhiseen, sidii derbigay joogaan oo kale, derbi la eg say meesha aga soo tuuraan gamuunadii iyo sida laga tuuro derbi, derbigood la eg sidii gamuumanka meesha laga soo tuuro. Arrinta afraad ay sameeyeen, nafaqay sameeyeen, dhulka hoostiisa inay maraan. Bad derbi waa geli, dan waxaan dhulka hoostiisa aan qodno, dhulka hoostiisaa la qodaay. Ayagana waxaa la jooga engineer Jarmalaa la joogo oo ogaa meeshii markii dhulka lasoo qodaayo. Muslimiinta markastay soo dhawaanayeen, biyaa lagu furaayay ama dhibaataa loo geenay, waa shaqey weysay. Afartaas arrin markay shaqey weysay, marka suldaankii dadkiisu isugu yeeray. Walaalayaal, habeenkii Isniinta soo gelaysa, cisho markii la tukaday maalinta Axad, mayna ay ahayd 27 ay ahayd, waxaan dhahnay suldaankii Maxamed Ithaniya la dhahay, Maxamed Alfaatix weli ma qaadanin laqabkaas, ma qaadanin. Shir weyn uu isugu yeeray. Shirkaas wuxuu isugu yeeray ciidamadii, hogaamiyeyaashii, la taliyaashiisii iyo culummadii isugu yeeray. Wax badanaa laga hadlay shirkii, wax badan uu socday. Kadib waxaa ka soo baxay go'aaman. Go-aankaas waxaa ugu weynaa waxay ahayd: niman yahow, waxaan joognaa 50 maalmood ka badan, ciidamo badan oo 20,000 ka badanna waa naaga dhinteen meeshaan. Haddaan sii joognane.
Dhibaato unbaa isii badanayso, maxaan samaynaa? Hogaamiyeyaashii ciidamada iyo la taliyaashii waa ku kala jabeen fikradda. Qaar waxay dhaheen aan baxno, qaarna waxay dhaheen mayma bixina, 50 maalmood maadaama aan joogna waa sii joogaynaa. Almuhim, markii dambe suldaankia soo dhexgalay, wuxuu ku yidhi: "Aniga dadka la hadlaaya si fiican ii dhegaysta." Asuldaan Maxamed Khan ama Maxamed Athani, shirkii markii laga soo baxay, ciidamada dhan ha laisugu yeero yiri. Ciidamada dhan ha laisugu yeeray. Wuxuu bilaabay marka inuu u khudbadeeyo. Hadaladiis waxaa ka mid ahaa, mataqaana, "Yaa abnaa'i", caruurtaydow. Maa ina Maxamed Alfaatix markaas 21 sano jira, yacni wuxuu ula dhaqmay sidii aabba iyo caruurtiisa la hadlayo oo kale. Wuxuu yidhi: "Yaa abnaa'i, inta maalmoodaan joognaa dhibaato badanaa na gashay. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno berri soo Isniin ma ahan, maalintii sunnada in la soomi jiro soomaa? Number one, berri ciidanka dhan inuu wada soomo waayo. Number two, magaaladan haddaa gashaan waxaan idiin siinaa xoolo aa weligiina ku noolaan kartaan idinka iyo caruurtiinabo. Tan saddexaad wuxuu yidhi: wax kastoo magaaladaas ka soo baxo, dhaqaalo ka soo baxo, idinkaa iskale. Xataa dowladda 20 percentagekii dowladda qaadanaysa, xafiiska idaarada loogu talagalay xataa ma qaadanayso dowladda. Waxa keliya ay qaadanayso waxaa waaye buildingada unbay qaadanaysa, inta kale idinkaa iskale." Intaas markay ciidamada maqleen, farxad waa farxeen, way takbiirsadeen, khala ciidamada niyadda usii dhisantay. Maalintii Isniinta waa la soomay. Habeenkii Talaadada soo gelaysay culimmadii qabsatay dadkii. Waxaa la bilaabay marka in loo mawcidayo, la waaniyo, laga sheekeeyo jihaadkii iyo sharaftiisa, guushay leeyihiin. Waxaas dhan markii laga sheekeeyey, ciidamada niyadda ayaa usii dhisantay. Maxamed Alfaatix marka waa intuu rabay, wuu farxay. Istiraatiijiyadii ama tiktiiga uu isticmaalaya dhan wuu bedelay. Marka hore hal meel keliya unbuu ka hujuumayay, waqti bis unbuuna hujuumayay. Hadda sheekadii wuu bedelay. Wuxuu derbiga sooma weyn ahaa, dhexdan keliya ma weerarayno. Ciidamada boqol iyo xoogo, 200,000 oo haystaa ciidamada. Gees walbood oo derbiga, from gees to gees, waa ina madaafiic lagu garaaco. Taas number one. Number two, wuxuu yihi ciidamada ha la kala qeyqeybiyo. 2 saac walba ciidanaa garaacis. Ciidanka markuu 2 saac garaaco ha soo baxo, ciidan kalaa ku xigsana 2 saac u garaaca, ciidan kalaa ku xigsana 2 saac u garaaca. Dadkaas laakiin waa ciidan yar, hal meel unbay joogaan, markii ayagunbaa wada daalaya. Marka ciidamadan ciidan koobaad, labaad iyo saddexaad, salaada subaxaa la gaaray marka iyadoona weli wax la furanin. Salaada subax markii la tukaday kadib, Maxamed Alfaatix wuxuu la kulmay qaadadii uu la kulmay. Qaadadii waxay dhaheen: "Maxamed oo suldaan xoogoo meeshii waa adag tahay, laakiin waa wadaynaa." Subxaan Allah, ayagoo wado amar mucjisaa dhacday. Mucjizadaas waxaa waaye 50 nin oo ka mid a ciidamada Maxamed Alfaatix oo meel ku wareegaya ayaa waxay arkeen albaab furan. Albaabkan qaar waxay ku leeyihin ciidamada Byzantiya soo baxday, way hilmaameen inay xiraan ama way xiri waayeen. Allahu aclam. Saan hore u sheegay, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Ilaahay wuxuu xukumay magaalada in la furto, waa la furaa, sabab unbaa la sameyna. 50kaas nin waxaa madax u ahaa nin la dhihi jiray Xasan Albalti. Albaabkii fura markay arkeen, xataa suldaanku may soo noqonina, way galeen. Markay galeen kadib way ordeen, koray aadeen, caalamkii Cuthmaaniyiintay ka sureen. Markay sureen kadib maxaa dhacay? Ciidamadii muslimiinta markay arkeen farxad, waa galnay meesha, niyadiyaa usii dhisantay, weerarkiyaa lasii xoojiyey. Ciidamadii gaalada Byzantiyiinta ayagana niyadaa jabtay, waxay sameeyaan gale, waa noola soo galay, waa noo dhammaatay, cabsiyaa ku abuurantay. Taas waxaa kasii dara ninkii dhanmaayoo dibadda aaga yimid oo ciidamada watay, mudaaficiinta wato ugu xooga badnaa Yurub, Jalstiyaani la dhihi jiray, xabadaa ku dhacday, gamuunaa ku dhacay ama madfac qarixi waxun baa gaaray. Ninkii markuu dhaawac gaaray wuu naxay, ciidamadiisu yiri, wuxuu way kaxeeye, kaxeeye. 700 nin la socotayni hal mar waa raaceen, waa qaadeen, qaa'idkoodii qaadeen, doontay saarteen, way la carareen, siligay jireen, way la carareen. Maalin kadib asigana wuu dhintay. Idan waa subaxii Talaado, 29 May 1453, waafaqsan 21-ka Jimaad al Awal sanadkii 857. Qustantiniya albaabadeeda waa la furay, ciidamadii waa galeen. Dabcan dadkii meesha deganaa waxay bilaabeen marka inay dagaalamaan ciidamadii. Ugu horeeya Qustantiin Alxaadi Cashar, ninka dhan oo magaalada xukumayey.
Ninkii wuu dagaalamay, laakiin niman oo boqolaal kun oo muslimiin oo niyadda loo soo dhisay, shalay dhan soonaay, xalay dhan qiyaami leyl u taagnayn, soo ducoysay, maa la hor istaagi karaa? Maya. Ninkii Qustantiin alxaadi cashar, imberaatoorkii weynaa oo ugu dambeeyey ee Byzantiyiinta, gaalada oo Eastiga degan, Kristaanka ama Nasaarada deganaa, meeshii ku dhammaatay, meeshaana lagu dilay. Wax yar kadib waxaa soo galay Assultaan Maxamed Athaani, loo bixin doono Maxamed Alfaatix. Magaalada markuu soo galay, waxa ugu horeeya uu sameeyey waxaa waaye wuu sujuuday. Allahu akbar, tawaaduca fiiri. Sababta ay tahay, walaalayaal, magaaladan 11 mar ayay muslimiinta xaawaleen inay galaan, waa geli waayeen. Qofka ugu horeeyay rabay magaaladan inuu galay wuxuu ahaa Mucaawiya ibni Abi Sufyaan radia Allahu canhu. Inuu galo waa u suurtageli weysay. 10 qofood kalaa ka dambaysa, waa u suurtageli weysay. Marka Maxamed Alfaatix meel 11 qofood geli weysuu Ilaahay u furay. Intuu kibir iyo naftiisa tacajab ku dhici lahaa, awal xaajuu sameeyey, wuu yimid, dhulkuu wejiga dhigay asigoo Ilaahay u mahad celinayo. Meesha ugu horeeya uu ka bilaabayna waxay ahayd kiniisadda weyneyd oo la dhihi jiray Aya Sufiya. Kiniisadii markuu u dhowaaday kiniisadii, dadkii qasaawisadii, dadkii culamadoodii iyo dadkii waaweynaa kulli kiniisadda isku soo aruuriyeen. Waxay bilaabeen marka inay tukadaan, ay ducoystaan ay bilaabeen. Sultaanka markuu yimi uu usoo dhawaaday meesha, kulligood waa cabseen, qaar dhuudhuuntii, qaar ooyo. Sultaankii raahibkuu lahday wuxuu yidhi: "Fur dadkan, waxaa ku tirahay aaminatiin, qof la taabanaya haba yaraatee ma jirto. Idhabuu antum tulaqaa, taga, qof la haysto ma jirto, qof diintiisa lagu qasbayo inuu bedelo ma jirto, qof gurigiisa laga saarayo ma jirto, qof $1 uu leeyahay la qaadanayo ma jirto, guri la duminayo ma jirto. Qof walba gurigaaga aad xoraa tahay, waxaa rabtid ictiqaadsanow, waxaa rabtid rumaysnow, meeshaa rabtid u duko, naftaada aamin waaye, aaminaana tahay." Maxamed Alfaatix kadib kiniisadiiuu galay, wuu arkay meel aada weyn inay tahay. Wuxuu go'aansaday marka inuu masaajid ka dhigo. Wuxuu yidhi: "Ha la nadiifiyo iyadoona dhagax la jibinaynin, sawirna aan la jibinaynin, ha la nadiifiyo, mixraab ha la keeno, meesha la dhigo, hal manaaro alwaax ka samaysanne ha loo sameeyo." Sawiradii meesha ku jira xataa muusan jijibinin, wuxuu sameeyey maro ayuu saarsaaray, saas ayaa laga dhigay. Marka wuxuu yidhi: "Jimcadan ugu horeysana waa inaa meeshan lagu tukado, khatiibna waxaa noqonayo sheekhayga Almulla Aaq." Wuxuu yidhi: "Sharaftan asiga unbaa iskale, asigan siina." Sheekhiisuu ku karaameeyey. Khudbada ugu horreysay marka waxaa aqriyey sheekhiisa. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkooda su-aal inaan isweydiino: Maxamed Alfaatix kiniisadda Aaya Suufiya muxuu masaajid aaga dhigay? Muxuu ugu dayn waayey? Cumar bin Alkhadaab radia Allahu canhu markuu Qudus soo galay uma dhowaanin kiniisaddii, xataa kiniisadda kumuusan tukanin, hal kiniisa ku taallane umuusan bedelin masaajid. Maxamed Alfaatix arrintaas muxuu u sameeyey? Maxamed Alfaatix arrintaas uu sameeyey miyuu ku qaldanaa mise wuu ku saxsanaa? Maxamed Alfaatix Qustantiiniya markuu soo galay kadib muxuu samayn doonaa? Halkuu usii gudbi doonaa? Ma dagaalo kaluu gali doonaa? Magaalooyin kale miyuu furan doonaa? Annaga Maxamed Faatix haddaan maqno, Qustantiiniya unbaa naqanay. Maxamed Alfaatix asoo 2 sano keliyaha ayuu furtay Qustantiiniya. Intiis lifekiisa kale intuu u dhexaysa muxuu qabanaya? Wax kale ma qabanin miya? Hadduu qabtayna waxyaaluhuu qabtay maxay tahay? Maxamed Alfaatix, ninkii Qustantiiniya furtay, 21 jirka ahaa markuu magaalada furtay, Istanbul aan hadduu naqaano, markuu furtay waxyaalo badan uu sameeyey oo aad u qiimo badan. Arrimahaas uu sameeyey ayaan rabnaa inaan ogaano.
زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة.
Waa barnaamij cusub oo aan bilaabi doono oo la yidhaahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah.
Walaalayaal, meel walba adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa xalaqadii lixaad oo barnaamijkii ahaa Waari Mayside War Ha Kaa Haro. Saas maya sax? Barnaamijkii ahaa Waari Mayside War Wanaagsan Ha Kaa Haro.
Walaalayaal, barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Isniin hal xalaqo ayaan soo sii daynaa. Laba su-aal: yaa loogu talagalay? Hadafka ama goolka ama yoolka laga leeyahayne waa maxay? Barnaamijkan waxaa loogu talagalay adiga, adigaa lagugu talagalay, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaro caqli badan waaye, meel kastay tagaan wax ku sameeyo. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan dhaho: tahriib ha gelini, waddankaa joogtid wax ka qabso. Hadafka laga leeyahay ama yoolka laga leeyahay waxaa waaye dadkii cudummada ahaa oo adduunka wax bedelay inaan taariikhdooda gadaal ugu noqono, aqrino. Faqsus ilqasas lacallahum yatafakkaruun. Saxaabada ma ka sheekeynayno, waxaa laleeyahay saxaabada dad waaweyn waa nabigaa soo tarbiyeeyey. Intaan hadda ka sheekeeyey saxaaba ma ahan.
Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay markaan kasoo sheekeynay Maxamed Alfaatix siduu Qustantiiniya u furtay, kadibna waxaan isweydiinay Maxamed Alfaatix Istanbul markuu furtay, kiniisadii ugu weyneedo Aaya Suufiya la dhahayay ayuu masaajid u bedelay. Su-aalaan isweydiinay marka, Maxamed Alfaatix arrintaas uu sameeyey, kiniisadii ugu weyneed inuu masaajid ka dhigo, ma ku saxsanaa mise wuu ku qaldanaa? Su-aal kalena waa isweydiinay, Maxamed Alfaatix markaa maqashay waxaa maqlayna bas Qustantiiniyuu furtay, Istanbuluu furtay, ma intaas keliyuu sameeyey mise waxyaalo kaluu sameeyey? Haddaan si kale u dhigno, waxaan rabnaa inaan dhahno Maxamed Athaani, Maxamed Khan, markuu Qustantiniya furtay muxuu sameeyey? Maxamed Alfaatix Qustantiniya markuu furtay arrimo aada u tari badan uu sameeyey. Waxa ugu horeeya uu sameeyey, kiniisadii ugu weyneedoo la dhihi jiray Aya Suufiya la dhihi jiray ayuu wuxuu go-aansaday inuu ka dhiga masjid. Su-aalaan isweydiinay last week marka, Maxamed Alfaatix ma ku saxsanaa mise wuu ku qaldanaa? Kiniisooyinka masaajid ma laga dhigi karaa mise lagama dhigi karo? Jawaabta aan soo gaabinayna, culummada waa ka hadashay arrintaas. Magaalo markii la furto ay isdhiibto, hadda example haddaan kusiiyo Quds, Cumar bin Khadaab markuu soo galay hal kiniisa ma bedeli, masaajidka ma dhigin. Sababta maxay tahay? Markii muslimiintii imaadeen, dadka reer Quds waxay dhaheen: "Furihii waa kane, na maamula, idinkaa xukunka iskale." Markay saasoo kale tahay, dadkaasna wax laguma samayn karo, waa dad ammaan waaye, guryahooda lagama qaadan karo, kiniisooyinkooda lama burburin karo, wax kasta cibaadaysanaya lagama samayn karo, waxna laguma qasbi karo. Waxaa laga rabaa keliya jizyadii inay bixiyaan, maadaama muslimiinta ay zaka bixinayeen, in ayagana ay bixiyaan sidii amnigooda loo ilaaliyo. Laakiin magaalada hadday iskibriso, ay diido inay u furto muslimiinta ay u furto, idan markuu soo galo imaamka ama sultaanka ama boqorka ayaa go-aanka iska leh. Haddaa xasuusataa, Maxamed Alfaatix intuusan soo gelin warqadu usoo qoray ninka, wuxuu ku yiri: "Warniyaho maqal, magaaladaada nabadgeli, isdhiib, magaaladaada wax laga taaba male, bax haddaad diidid, laakiin magaalada u dhammaanaysa, waa la wada qaadana." Ninkii wuu diiday, dagaaluu sameeyey. Midda kale, meeqa muslin oo haddaan building oo ka hadlayna, kiniisaan ka hadlayna, dhagax ka hadlayno, meeqa muslina lagu dilay? Dhowr iyo 20,000 ayaa meesha lagu dilay. Marka dhowr iyo labaatankaas kun la dilay, bilaash may ku baxeen, dhiigooda ku baxeen? Jawaabta waxaa maya. Qaanuunka waqtigaas adduunka u yaalan wuxuu ahaa magaala hadday isdhiibta looma dhawaanayo, haddii laakiin ay dagaalanto, ay muqaawamo muujiso, idan waxay helaysaa marka ciqaabteeday helaysaa ama waxay helaysaa waxay mutaysato. Haddana waxaan u gudbaynaa qeybta labaad. Maxamed Alfaatix markuu Qustantiniya furanayay 21 sano jiray, xukunkan wuxuu qabtay asigoo 19 sano jira. Macnaheeda waxaa waaye madaxweyne dhanba wuxuu ahaa 2 sano keliyuu ahaa, wuxuuna xukumayay 30 sano. 28 sano kalo wuxuu qabanayay aawe? Annaga haddaan nahay muslimiinta, only hal wax lan sheega: Maxamed Alfaatix Qustantiniyo furta. Wax kale ma naqaana, inta taqaana waa yar tahay. Maanta marka waxaan rabaa inaan kula wadaago arrimo aada u qiimo badan oo Maxamed Alfaatix uu sameeyey. Halhalaan u sheegaynaa insha Allah. Tan ugu horeysa, Maxamed Alfaatix dowladuu ka bedelay dowladiisa ilaa imberatoriya.
Maxaa udhexeeya dowladda imberatoriya? Dowla imberatoriya waxaa udhexeysa dowla waxaa waa dad hal shacab bis xukumo kale. Soomaaliya kale hadda dowla waa beri hadday Soomaaliya weynaatay, dowlad weyn noqoto, ay dowlado kala maamusho, matala Etoobiya maamushay, Kenya maamushay, Uganda maamushay, Carabahay maamushay. Dowlad waxaa waa shacbi kala duwan xukumo oo xukumo dowlado kale ahaan jiray xukumo. Markaas waxay gaaraysay imberatoriya gaaraysay. Dowlad waxay ka baxday, macnaheeda waxaa waaye qolkii yariiska shanta qof ku xukumaysay ama dadka isku kalarka ahaa ama isku luqada ahaa ama isku diinta xukunkii xukumaysa waa ka baxday. Waxay u gudubtay dowlad dowlado xukumayso. Shacab waa ka gudub, dowladii xukumaysaa. Marka Maxamed Alfaatix waxa ugu horreya sameeye waxaa dowladiisa dowladnimo ilaa wuxuu u gudbiyey imberatoriya. Asigana wuxuu isku magacaaba marka waxaa waa imberator ama sultaan. Arrinta labaad uu sameeyey waxaa magaaladii magaceeda Qustantiniya wuu ka bedelay, wuxuu u bedelay Islambol, madiinat almuslimiin ama madiinat alislaam, magaalada islaamka ayuu u bedelay. Arrinta saddexaad oo aadka u muhiimsan uu sameeyey waxaa waaye dastuur in la qoro, qawaaniin in la qoro. Meeshan khalaas hadda dowlad yaroo hal qabiilo xukumaysay ama hal shacbi keliya xukumaysay waa kasoo gudbitay. Ninkan hadda wuxuu rabaa inuu noqdo imberator adduunka dhan xukumo. Idan qaanuun in la qoro waaye. Arrinta afaraad uu sameeyey waxaa masaajido. Ummad markay meel soo degto ay timaado, waxa ugu horeeya loo baahan yahay in loo diyaariyo waxaa masaajid. Nebi Maxamed sal lay slam markuu Madiina soo degay, masaajiduu ka bilaabay. Sultaan Maxamed Alfaatix marka wuxuu dhisay 300 masjid, 192 masjidna wuxuu ku dhisay caasimadiisa oo ahayd Istanbul ama Islambol. Masaajidahaasna waxaa ugu muhiimsan waxaa Masjid Alfaatix, qofkii Istanbul tagay wuu soo arkaa, iyo Masjid Abu Ayub Alansaari radia Allahu canhu. Arrinta shanaad uu sameeyey waxaa waay almadaaris. Generationa u baahan tahay, caruurtaa meelay wax ku bartaana u baahan tahay, madaaris nidaami ah. Awowgiis Orkhaana soo bilaabay, Ilaahay u naxariisto, madaaristii uu marka meesha kasii waday. Salaatiintii ka horreysa haddii laisku daro iyo keligiis keligiis madaaristuu sameeyaa ka badneed. Magaalo walba iyo tuulo walba dugsiyu u sameeyey iyo iskuulu u sameeyey. Hadda waxaa laga yaabaa caalamkan waqtigan lagu jiro magaalo qaarkooda inaysan lahayn iskuul lahayn, laakiin Maxamed Alfaatix waqtigiisa madaaris magaalo walba wuxuu ugu talagalay inuu u sameeyo madarasa nidaami ah. Marka madarasa nidaami lena waxaan ka wadnaa madaraso imtixaan laga qaadayo, gradekan ka gudbaayo, gradekan u gudbaayo, waqtigaas uu dhammaynayo, maadooyinkan uu qaadanayo, markuu kasoo baxana shahaadadaas la siinayo, shaqadaas uu qabanayo. Waa madaaris hadda jirto kale, soo maaha? Arrinta lixaad, ihtama bilculamaa, waa tan ugu muhiimsan waay. Masaajidii culamay u baahan tahay, madaaristiina culamay u baahan tahay. Arrinta lixaad oo aadka ugu dadaalay waxaa waaye culimmadii inuu karaameeyey, adduunka daraja meel fiican uu ka gaarsiiyey, xoolo iyo guryuu siiyey, hiibaduu u sameeyey. Intaa keliya ma ahanee, nin kastoo caalim wax kastuu yaqaano, meel kastuu adduunka ka jooga halii keenuu yidhi, inaan ka faa'iidaysto, ummadeyda aan u faa'iideeyaan rabaaye. Arrinta toddobaad, kutubtii in la tarjamo. Masaajidii culummadii uu sameeyey, madaaristii culummadii, duruusaa loo baahan yahay, curriculuma loo baahan yahay, cashira loo baahan yahay. Wixii islaami culummadeena joogta, alxamdulilah, laakiin waxyaalo kale waxaa jirto ee ummadeena markaas laaga horreeyey ama aysan aqoonin ama qaar kamida laaga badiyaa jirto. Wixii marka wuxuu yihi kitaab kasta oo cilmi leh oo cilmi laga yaqaana hala tarjamo, asigana loo keenaya. Saan hor u sheegna, asigana ilaa wuxuu yaqaanay shan luqo ayuu yaqaanay. Arrinta sideedaad, wuxuu ku dadaalay businesskii. Ummad markay meeluso dhaqaalaa loo baahan yahay, lana dhaqaalaha waa lafdhabareedka dowlad. Waa dowlad meel gaarta dee aragta dhaqaalay leedahay, dowladday faqiir tahayna meel ma gaarayso. Dhaqaaluhu ihtimaam siiyey. Waxa ugu horeeyuu sameeyey waxaa waaye dadkii muslimiinta meesha jooga businesska rabay wuxuu empower inuu ku sameeyey, fursooyin badan uu siiyey. Dadkii aan muslimiinta ahayn oo magaalada deganaa Istanbul iyo dadkii businesskaas ka samaysanayeyne, qof walba wuxuu yihi free aa tahay, samayso waxaa samaysanaysid, waxaan u baahana keen waxaa keenaysid, qaanuunkan ubaa ku qabanayo, diintaada iyo colorkaaga laguguma dictate garaynayo ama cunsuriyo laguguma samaynayo. Bal wax intaas ka daranaan kuu sheega. Hadda Maraykanka horumar muxuu ku gaaray? Adduunka dadka joogo uu soo aruursaday, uu keestay, soo maaha? Ninkan Maxamed Alfaatix meeqa sano ka hor waa mataqaana? 600 sano ka hor ayaa fikradaas ku dhalatay. Nin kastoo business leh ama caalima Istanbul ha yimaaduu yiri, Yahuuduu la kulmay, wuxuu yidhi dadkiina ha yimaadaan oo wax yaqaana ama raba businesska inay samaystaan. Dadkii Kirishtaanka oo kale madaahibta Orthodoxka iyo Catholic iyo la kulmay, wuxuu yidhi dadkiina ha yimaadaan, businessna ha samaystaan. Dadkas wuxuu rabaa dad kala duwan, culture kala duwan, leanna dadka markay kala duwan yihiin caqligaa ziyaado. Markay dadka laakiin isku hal qabiilo yihiin ama hal family yihiin, ammaan waa jiraa, laakiin horumar badan ma imaanayo. Arrinta sagaalaad, ciidamadii wuxuu bilaabay marka inuu si fiican u tandiimiyo. Ciidama dhulka wuu haystaa, laakiin dagaalka markuu galayo Qustantiniya meeshuu daciifka ahay waa taqaanay, ciidamada badduu daciifka ahaa. Wuxuu bilaabay marka inuu ku dadaala ciidamo bad siduu ku dhisi lahaa iyo arrimo kaloo badan oo aan soo koobi karin. Intaas waa inta caamka ah. Su-aasha labaad, waddankiisa ma weyneeyey mise intaas keliya ku ekeed? Nacam, waddankii wuu weyneeyey, wuxuuna ku soo daray dowladahan. Dowladda koowaad uu kusoo diray waa naqaanaa, Alqustantiniya, imberatoriyadii ugu weyneyd oo eastiga ku taalay oo Qustantiniya la dhahayay ayuu kusoo daray sanadka markay ahayd 1453, asigoo 2 sano keliya hayo. Dowladda labaaduu dowladiisa kusoo daray waxaa Serbia. Serbia waa naqaana, wada maqaano, waana dadka hadda muslimiinta Bosnia ibar ka dhigay waqtigii kun sagaashan meeyadii ibar ka dhigay. Sanadka markuu ahaa 1459 miilaadiga markuu ahaa, waafaqsan 863 waafaqsan, Serbiya dhan dowladiisii hoos timid, asigaa maamulayo, madax u ahaay. Dowladda saddexaad oo dowladiisa kusoo daray waxaa waaye Bilaadulmoor, markay ahayd sanadka 865 hijriga ah, miilaadigana uu ahaa 1460, macnaheeda hal sano kadib markuu Serbiya furtay waaye. Dowladda afaraadne Trabzon ama dii kalo Aflaaq iyo Baghdaan. Baghdad ma aha ya caasimada oo Ciraaq ma aha, Baghdana la dhahay, waxayna ku taallaa Romania. Romania Yurub ay ku taallaa. Hadda Soomaalida waxay u taqaanaa meesha caafimaadka laga soo barto, jaamacadda caafimaadka ay ku taalo. Dowladda shanaadna waxaa waa Albania. Waa wada naqaanaa Sheekh Albania, kusoo xasuusina markaan maqalno, soo maaha? Albania ama Albania Maxamed Alfaatix ayaa furtay. Albania waa dhib badneed by the way, awoowihiisana aaday u dhibtay, laba mar ayay ku qaadanaysa inuu furto. Sanadka miilaadiga markuu waa 1463 maruu furtay, xooguu markay joogeen kadib hadan waa noqdeen. 1479 markeed haddane mar labaadu haddana dagaal ku qaaday, alxamdulilah wuu furay. Ilaa yowmina haada Albania sidii u joogta, waana muslimiin waaye. Dowladda lixaad Albosna walhersig, waa naqaanaa dowlad muslimad oo hadda sagaashameeyadii Serbiya si xun u gashay, dad badan ka dhinteen. Dowladdaasna wuxuu furtay 1463 markay ahayd, haddana way ku kacday, 1465-tii ayuu furtay. Ilaa yowmina haadana waa muslimiin. Haddaan si kale u dhigo, Maxamed Alfaatix intuu xukunka hayay 30 sano waay. Meeqa sanuu dagaal galay mataqaanaay? 170 mar. Cajiib, 170 mar waaye ayuu dagaal galay, lala dagaalamay ninkaas. Marka goormuu nasanayey? Goormuu ehelkiisa waqti u helayay? Goormuu wax aqrisanayay? Goormuu qawaaniintan iyo dowladdan intaan la eg uu maamulayay? Maxamed Alfaatix maalin maalmaha ka mid asigoo meel iska fadhiya ayaa haddana waxaa u yimid sheekhiisa, ayuu la kulmay. Wuxuu yidhi: "Maxamedow, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku waafajiyey inaa furatid Qustantiiniya, aad diinta Islaamka gaarsiisid. Roma maa furatid? Meesha labaadoo gaalada ugu xoog badan tahay waayo, adduunka dhan suu muslim ku noqdo." Maxamed Alfaatix marka wuxuu sheekhiisa ugu jawaabay: "Maalintan Qustantiiniya furtay ilaa yowmina haada, wallaahi waa ku fikiraayay ciidamada badda aan sameeyey intaan la eg. Iyada waa Roma, macnaheeda Talyaaniga waay, waa ka fogta, baday ku taala, ayadaan u diyaarinay. Intaan ciidan aan diyaarinayni ayadaan u diyaarinayay, waana ku tala jiraa inaan sameeyo insha Allah tacaala." Sanadka markuu ahaa 1480, Maxamed Alfaatix marka wuxuu go'aansaday inuu Rooma furto, meesha ugu weynoo diinta Islaamka hor istaagan inay adduunka qaadata, inuu u tago, uu furto. Haddaba Maxamed Alfaatix arrintaas miyay u suurtagelaysaa, mise waxaa ka hor istaagayo, mise waa lagu soo jibin doonaa? Maxamed Alfaatix wuxuu galay 170 dagaal. Miyuu ku wada guulaystay, mise qaar ka mid ahaa lagu jibiyey? Si xun maa loogu jibiyey, mise wax yaraa lasoo gaarsiiyey? Maxamed Alfaatix weligiis ma noolaanayo.
Markay tiisa timidne, dardaaranka uu bixiyey, uu cunugiisa u dardaarmay, maxay ahayd? Qisat Maxamed Alfaatix, sultaankan weyn, imbraatoorka eh, maxaan ka faa'iidaysanay? Su'aalooyinkaas dhan jawaabteeda haddaa rabtid inaa ogaatid, waa inuu Isniinta soo socoto. Waa qaybtii u dambeysay oo qisadii ninkii 21 jirka ahaa, nacam, 21 sano bis jiray, adduunka dhan bedelay, taariikhdii bedelay, Madiinat Qustantiniya, caasimada imberaatooriyada ugu xooga badneed furtay, u bixiyey Islaambul ama Madiinat Alislaam, haddana la yidhaaho Istanbul.
زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة.
Waa barnaamij cusub oo aan bilaabi doono oo la yidhaahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilaahay dartiisaan u jeclay meel walba adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii toddobaad oo barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Ha Kaa Haro, maya, Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Walaalayaal, barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Isniin hal xalaqo ayaan soo sii daynaa. Laba su-aal: yaa loogu talagalay? Hadafka ama goolka ama yoolka laga leeyahayne waa maxay? Barnaamijkan waxaa loogu talagalay adiga, adigaa lagugu talagalay. Gaar ahaan waxaa loogu sii talagalay dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaro caqli badan waaye, meel kastay tagaan wax ku sameeyo. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan dhaho: tahriib ha gelini, waddankaa joogtid wax ka qabso. Hadafka laga leeyahay ama yoolka laga leeyahay waxaa waaye dadkii cudummada ahaa oo adduunka wax bedelay inaan taariikhdooda gadaal ugu noqono, aqrino. Faqsus ilqasas lacallahum yatafakkaruun. Saxaabada ma ka sheekeynayno, waxaa laleeyahay saxaabada dad waaweyn waa, Nebigaa soo tarbiyeeyey. Intaan hadda ka sheekeeyey saxaaba ma aha. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay Maxamed Alfaatix Qustantiniya markuu furtay, 2 sano keliya xukunka markuu furanay, muxuu qabtay? Waxaan kasoo sheekeynay arrimo badan uu qabtay. Haddaa rabti inaa ogaata arrimahaas, xalaqadii lasoo dhaafay, xalaqadii lixaad ku noqo. Xalaqadii hore dhammaadkeedana waxaan isweydiinay su-aal: 1480 markay ahayd, Maxamed Alfaatix wuxuu damcay inuu furto Roma, caasimada Talyaaniga. Qustantiniya maadaama uu furto, meeshaasuu rabay inuu furto. Haddaba Maxamed Alfaatix maxaa ku qasbay Roma inuu ku fikiro inuu furto? Miyay u suurtagelaysaa inuu furto mise uma suurtagelayso? Su-aalooyinkaasna maantaan ka jawaabaynaa, insha Allah tacaala. Maalin maalmaha ka mid ee sultaankii weynaa, Sultaan Alcadiim Maxamed Alfaatix, asigoo meel iska fadhiyo waxa uu yimid sheekhiisii. Wuxuu ku yidhi: "Yaa sultaan, Ilaahay wuxuu ku siiyey nicmo uu dad kale uusan siinin. Madiinat Qustantiniya tobanaan qofoodaa rabta inay furto. Waqtigii saxaabadaa rabeen inay furto. Cuthmaan waqtigiisaa la bilaabay, Mucaawiya damco ciina usoo diray, waa u suurtageli weysay. Awowyadiis qaar kamid waa u suurtageli weysay. Ilahay uu kugu nicmaystay, waad furatay. Ee hadda hal meelaa dhiman diinta Islaamka hortaagan. Haddaa meeshaas furatidna, adduunka dhan muslimiinuu noqona, waa Roma. Ee maa furatid?" Maxamed Alfaatix suldaankii wuxuu ugu jawaabay sheekhiisa, wuxuu yihi: "Wallaahi, maalintan Qustantiniya furtay ayaan bilaabay inaan ku fikiro ciidamadaas oo badda aan diyaariyeyni iyadaan u diyaariyey." Sanadka markuu ahaa 886 hijriga, waafaqsan 1481-ga miilaadiga, suldaankii weynaa Alfaatix Maxamed Athaani ama Maxamed Alfaatix wuxuu go-aansaday marka Roma inuu furto. Caasimadda waxay ahayd marka gaalada dhan laga maamulo ilaa yowmina haada. Talyaaniga caasimadiisa meesha Catholiga laga maamulo waaye. Vaticanka waa isu dhow yahay, Talyaaniga le laga maamula.
Wuxuu go'aansaday marka meeshaas, wuxuu yidhi marka diinta Islaamka sidii adduunka dhan ku gasho, ku gaarto, adduunka dhan muslimiin ku noqdaan, meeshaas inaan furto. Waa fiiri himada ku jirta ninkan, wuxuu rabaa ummadda dhan inuu muslimiin ka dhigo. Romana waxay ahayd caasimadda gaalada dhan laga maamulo, Talyaaniga waaye. Haddaba meesha Catholic meesha laga maamulo iida waaye, Vaticanka laga maamulaa. Maxamed Ilfaatix marka wuxuu yidhi: waxaan rabaa diinta Islaamka adduunka dhan inaan gaarsiiyo, maadaama meeshaan iga hortaagan tahay, meeshaan waa inaan furta. Himada ku jirta fiiri ninkan siduu u fikiraya diinta Islaamka, siduu ugu fikiraya fiiri. Maxamed Ilfaatix diyaar garowgii waa u dhammaystirmay. Sanadka markay ahayd 1481 miilaadiga, waafaqsan Hijri ahaana 886, Maxamed Alfaatix wuxuu go'aansaday inuu Roma furto. Muslimiinta meesha hortaagan ciidamadiisii oo ka koobneed boqolaalka kun ayuu soo hogaamiyey, wuu soo baxay. Laakiin dhexda markuu soo marayay wuu xanuunsaday. Dhakhaatiirtii waxay ku dhaheen: "Suldaano, waa xanuunsatee, noqo." Wuxuu yidhi: "Maya, waxaan jeclahay haddaan dhimanayo inaan dhinto anigoo Ilaahay dartiisa u dagaalamaya ama anigoo raba diinta Islaamka inaan kor u qaado, kolleyba waa dhimanaya." Dhakhaatiirtii marka waxay dhaheen: "Waayahay." Almuhim, xanuunkii wuu aga sii daray suldaankii weynaa Maxamed Alfaatix. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walba maalinay dhimanaysaa. Maalin Khamiise, bisha Rabiici Alawal 4 ay tahay ama Mawliid saa u naqaano, sanadkana uu yahay 886, waafaqsan 3da May bisha shanaad, sanadkana yahay 1481, Asultaan Maxamed Alfaatix ama Maxamed Athaani waxaa u timid geeridii, meesha ayuu ku dhintay. Laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah. Naf walba waa dhimanay. Kula bna unthaa wain taalat salaamatuhu yowman calaa aalati alxadfaa'i maxmuulu. Laakiin suldaanka intuusan dhimanin wuxuu u dardaarmay wiilkiisa Baayaziid Thani. Wuxuu u dardaarmay dardaaran lagu qoro biyo dahab ah. Qaar ka mid ahaan sheegaa, ma wada aqrin karin. Wiilkiisa wuxuu ku yidhi: "Haa anadaa amuut, waa ii jeedaa sultaankii Maxamed Athaani la dhihi jiray, adduunka dhan ka baqay, waa dhimanayo, waa ii jeedaa, ku cibro qaado waa macnaheeda, laakiin kama shallaysani," wuxuu yidhi, "dhimashadeeda, liannii waxaan ka tegay wiil adigoo kale ah, Baayaziid Athaani la dhaho ayaan ka tegay. Waxaa noqotaa marka caadilan, qof caadil noqo, saalixan, qof wanaagsan noqo, raxiiman, qof naxariista noqo, raciyadaadane u fur gacantaadoo u naxariiso, ximaayadaada gaarsii, ilaaliyo, aabbo u wada noqo, cunsurinimada iska dhaa, 4.5 kan ha isticmaalin, jinnigana soo gale, dadka ha kuu sinaadaan, ha ku kala duwin kalarkooda ama luqadooda ama say u eg yihiin, ha ku kala duwin, ha kuu sinaadaan, caadil noqo." Intaas markuu u sheegay wuxuu ku yidhi: "Wacmal, ku dadaal, calaa nashri diini alislaam, inaad diinta Islaamka meel walba aad gaarsiisid ku dadaal, fa innahu waajibu lmuluuk." Diintan in la faafiyo, meel kasta la gaarsiiyo, waa waajib boqorada uu Ilaahay u dhiibi waaye. Qadim alihtimaama biamri ddiini calaa kulli shay. Diinta Islaamka markay soo galaan, wax walbo bannaanka dhig, diinta waxa u khudmaynaya saar. Intaa keliya miya? Diinta Islaamka culummada wadda soo maaha? Wuxuu yidhi: culummadana madaxa saar, karaamey, meel allaale meeshay joogaan ku karaamey, keen xoolo sii, la tasho, albaabkaagana ha ka xirin, mar kastana ha kuu soo galaanoo idin ha haystaan. Kadib wuxuu ku yidhi: ha isticmaalin qof beenaale ah, ha shaqaalaysiinin qof khaa'in ah, ha shaqaalaysiinin qof cunsuri ah. Waxaa shaqaalaysiisaa qof kuf ah, qof camalkaa u dhiibaysid yaqaano. Ha ku fiirinin qofkan qabiiladuu ka dhashtay ama aabbihiisa muxuu ahaan jiray. Waxaad ku fiirisaa qofkan shaqadan ma qaban karaa, u dhiib. Hadduusan qaban karin ha u dhiibin. Xoolaha muslimiintana ilaali, ha ku saqajaamin, meelaan loo baahnayn ha ku bixinin, wax maa laa yacni ha gelinin.
Xoolaha Islaamka muslimiinta iskale, annaga waa u haynaa keliya. Waxay u baahan yihiinoo masaajide ah iyo madaaris ah iyo isbitaalaad iyo wadooyin iyo wax kasta u fiican ummadda oogu qabo. Ha ku samaynin waxyaalo xaraame. Wuxuu ugu soo gebagabeeyey, wuxuu yidhi: "Xadartu hada albilaad ka namlatin sagiira." Markaan adduunyadan imaanayay waxaan ahaa quraansho yar oo kaluu yidhi. Faactaani Allahu tacaala hadihi annicmata aljaliya. Ilaahay wuxuu isiiyey nicmadan weynuu isiiyey, dhulkuu ii weyneeyey. Falzam maslakii, waddadayda qaado. Wakhud xadwii, meeshaan soo maray soo mar. Wacmal, ku dadaal, calaa tacziizi hada addiini wa tawqiiri ahlih, diintan inaa karaamaysid, ehelkiisana aad madaxa saartid. Walaa tusrif amwaala addawla, xoolaha dowladdana fii tarafin aw lahwin ha ku dayicin, ha ku dayicin. Faina dalika min acdam asbaabi alhalaak. Arrimahaas aan kuu soo sheegay oo tarafka xoolaha muslimiinta inaad dayacdid ama culummada inaad karaamayn weysid waa waxyaalaha dowladaha burburiyo ee iska ilaali, wiilkaygo. Maxamed Alfaatix dhimashadiisa muslimiintii way ka naxeen oo walwalay gelisay, gaaladiina way ku farxeen. 16 maalmood kadib ayay ogaadeen. Gaaladii waxay sameeyeen xaflad weyn. Baabihii kiniisadda haystay Roma dhan ninkii haystaa wuxuu qoray kanaa'ista dhan, wuxuu yidhi: 3 maalmood gambaleelka hala garaaco, waa ciidaysanaynaa. Annasr, shimbirtii weyneed, galiirka kan ka weyn, galeerka waa taqaanaa, weynka mid kasii weynaa jir, shimbirtaas weyn waa dhimat weyn. Maxamed Alfaatix wuxuu ka wadaa muslimiinta saasaa laaga heebeysan jiray, hal nin ayaa saas laaga wada baqaayay. Meeshaasaan joogi jirnay, maantana meeshaasaan joognay. Ma laga yaabaa adiga inaa muslimiinta meeshaas ku celisay? Su-aasha ugu dambayso, maxaan ka faa'iideynaa Maxamed Alfaatix qisadiisa? Inaan iska sheegna kelimeen, fawaa'id badanaa ku jirto, lana barnaamijkeena waxaa waarimayside war wanaagsan ha kaa haro. Maxaan ka faa'iidnay Maxamed Alfaatix? Marka faa'idada koobaad, altarbiya alxasana. Maxamed Alfaatix waxaa lagu soo tarbiyey tarbiye diini ah. Aabihiis raximahu Llahu tacaala laba sheekh oo culummada ugu waaweyn oo u keenay, mid aad u ad adag oo hadduu diido garaacaya. Xataa Maxamed Alfaatix maalintii koobaad cunug aad u kibir badan oo ahaay. Macalinka wuxuu yidhi: "Qur-aanka soo bax." Wuu diiday. Wuxuu yidhi: "Aabbaha idin wuxuu i siiyey haddaa kasoo buxayso inaan ku garaacayo." Wuu rumaysan waayey, muusan kasoo bixin, inuu ul soo qaato uu garaacay. Ilaa marka dambe Maxamed Alfaatix ogaaday ninkan nin kaftamaya inuusan ahayn, wadada saxda uu qaatay, uu xifdiyey Qur-aanka asigoo 10 sano ka yar. Marka tarbiyadii koowaad Maxamed Alfaatix lasoo tarbiyeyey, tarbiya diini ah, door weynay ka ciyaartay. Adiga waalidaa tahay, ilmahaaga si fiican u tarbiyey say aaga tagaan legacy, waxyaalo lagu soo xasuusto, adigana ajir aada heshid. Adiga naftirkaasaa sameeyo, ugu waari mayside war wanaagsan ha kaa haro. Faa'iidada labaadaan ka qaadanayna waxaa waaye, markaan ilmaheena afka wax aaga sheegno, waa inaan weydiino inay sameeyaan practice, inay u sameeyaan. Waa theory in afka laga sheega waa fududahay, laakiin inuu ku camal falo waa arrin aada u adag waaye. Maxamed Alfaatix markii la tarbiyey asigoo yar ayaa xukun loo dhiibay. Waa la fiirina, waa la tarbiyeyna siduu wax u xukumaayo, siduu wax u kala xukumaayo, siduu wax u kala hagaajinayo, siduu dad u kala heshiisiinayo, ciidamada siduu usoo dhexgalayo. Si practice ahaan, af kaliya ma ahan, practice ahaana loo sameeyey. Tarbiyadii markii la siiyey wuu practice gariyey. Zamankan waa aragtay caafimaadka, markaa soo baratid, theory soo baratid, maalina isbitaalka lagu geynaya saa u practice garaysid. Sidaa darteed ilmahaaga markaa wax bartid ha ku camal falaan. Been ha sheegin markaad tiraahid, ku tababar inuusan been sheegin, lianna waxaa la rabaa ninkii beri adduunka hogaaminayay inuu noqdo. Faa'iidada saddexaad aan ka qaadanayna waxaa waaye daymuumat alcamal, camalka inuu continuous ahaada. Maxamed Alfaatix fiiri, maalintuu qabtay ilaa maalintuu ka dhimanaya camalkiisa wuxuu ahaa daymuuma. Markuu yaraa active u ahaayoo kala meen, asigoo 19 jiro iyo 51 sano markuu jiro dhimanayay, same thing, sanad walbo camalkuu sameynaya way caddeed. Qustantiniya wuxuu furtay asagoo 21 jiro. Romana wuxuu u surtay, wuxuu rabay inuu furto asagoo 51 jiro. 170 mar ayuu dagaal galay. U qeybi, fiiri, sanadkii ama hal mar ama laba mar ama saddex mar uu galay.
Marka camalkaaga waxaa loo baahan yahay inuu daymuuma ahaado, continuous ahaado. Marna waxaan inaad samaysid dana faraha ka qaadid ma ahan, waa inuu noqdo camalkaaga joogto. Caaisha radia Allahu canha markii la weydiiyey camalka Nebi Maxamed sal alla alay slam siduu ahaa, jawaabta maxay ahayd? Rasuul sal alla alay slam camalkiisa wuxuu ahaa continuous, markasta wuxuu u sameyn jiray camalkuu bilaabo ma joojin jirin. Axabu alacmaali ila Allahi adwamuhaa wain qal, siduu Nebiga yihi, camalkuu Ilaahay u jecel yahay waxaa wata mar kasta la sameeyo haba yaraatee. Camal continuous sameyso, tarbiyaday ka mid tahay. Faa'iidada afaraadaan ka baranayna Maxamed Alfaatix alcaziima, qof wuxuu ahaa go-aan leh. Intuusan go-aanka gaarin wuu soo tashanaa, laakiin maalintuu go-aanka gaaro wuu ku soconaa. Faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Ninka qaa'idka hogaamiyaha calaamadaha lagu gorta waxaa waaya inuu go-aan leeyahay. Haddaa aragtid nin hogaamiye oon go-aan lahayn, ogow ninkaas fashila u dambeynaya, dowladiisana burbura u dambeynayso. Faa'iidada shanaad ama cashirka shanaad aan ka qaadanayna, Maxamed Alfaatix kaana sakhiyan, bakhiil ma ahayn. Ninka qaa'idka waxaa loo baahan yahay inuu sakhi ahaado, gacantiisa furnaad. Haddaa aragtid nin hogaamiyo bakhiil ah, ninkaas fashila u dambeynayo ama dowladiisana burbura u dambeynayso. Faa'iidada lixaad, alrifqa asaalixa. Maxamed Alfaatix yaraantiisa ilaa uu ka dhinto dhinacyihiisa waxaa joogay dad saalixiinay ahaayeen, culumay ahaayeen iyo dad muthaqafiin ah. Culummada marna kamuusan deeqtoomayna, xataa qawaaniinka markuu sameynayo sheekhiisa, anything uu qaadayo, tilaabo kastuu qaadayo, culummada u dhiibay, lana ninkan nin muslim ah waaye oo dowlad islaam, dowlad muslimiin hogaaminaya waaye. Wuxuu rabaa marka tilaabo kastoo qaadayo inay ahaato according to the diinta islaamka, inay waafaqsanaato. Ma rabo wax qalad inuu sameeyo. Taas waay dhinacyihiisa waxaa la socday dad culamo ah iyo dad saalixiin ah, dad muthaqafiin ah, dad siyaasiyiin ah. Dadka oo beenta iyo heesaha iyo maalaayacniga uu iska fogeeyey. Faa'iidada todobaad, xifdi sir. Maxamed Alfaatix waxyaaluhuu dadka kale aaga sarreeyey waxaa sirtiisa lama ogaanaynin. Maalintuu raba inuu meel aada qof og malaha. Maalin maalmaha ka mid ah qaadi ayaa weydiiyey culammada ka mid ah, wuxuu weydiiyey: "Intee u wadaa ciidamada?" Wuxuu ugu jawaab, wuxuu yihi: "Wallaahi tin garkayga ku taalla hadday ogaato meelaan u wado, sirtayda ogaato, waa goynaa. Intaa kelimeh dabaan ku ridaa, waa gubaa," buu yiri. Sirtiisa qofna uma sheego. Nebi Maxamed sal ly slam xadiidkiisaa ka mid ahaa: "Umuurtiina istaciinuu umuurukum bilkitmaan." Markaa rabti inaad samaysid waxaaga sir ha ku ahaado, banaanka ha soo dhigin. Haddaa banaanka soo dhigtid, either cadowaa leedahay oo waxaa laga in lagu ilaaliyo ama in lagaa fashiliyo. Faa'iidada sideedaad oo ugu dambeyso, ugu muhiimsanoo qof walboo annaga ka mida khusaysa waxaa waaye: adduunyo way dhammaanaysaa. Boqorkan oo adduunka dhan ka baqayeen, ciidamadii ugu badneed haystay, malakulmowdka wuxuu ugu yimid markuu ugu xooga badnaa, dharkii militariga uu watay, ciidamadiisa 200 iyo dhowrka kun ku dhex jiro ayuu malakulmowt u yimid, naftiyaa laga qaaday. Hal qof waa caawin waaye. 220,000 ciidan ah, culummadooda ku jirto, qaadadooda ku jirto, dhakhaatiirtooda ku jirto, waxba way qaban waayeen. Maalintuu malakulmowt yimaado, meel kastaa joogtid, faamilkaaga, businesskaaga, ciidamadaada wuu kaa dhaxsanaa. Sidaa darteed waxaa lagaaga baahan yahay tilaabo kasta aa qaadaysid inaa ku fikirtid, ogaatid malakulmowtka meeshuu Ilaahay kugu qoro kugu imaana. Waxaa kaloo ogaataa camal kastaa samaynaysid inuu taariikhda galayo. Haddaa wax xun samaysidne, taariikhduu kuu galaa. Haddaa wax weyn fiicanoo weyn samaysidne, taariikhduu kuu galaa hoo waad waaraysaa, magacaagana waa laga sheekaynaa. Ugu dambayntii, naftayda iyo tiina waxaan u dardaarmaa inaan samayno camal noolagu soo xasuusto, camal noolagu soo ducooyo. Haddaan annaga samayn karin xataa, inaan sii bilaawno waddada, aan sii bilaawno carruurteenna, aan kusoo tarbiyeyno, saa ajirka aan ku helno. Ogow, waari maysidee, war wanaagsan ha kaa haro. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inoo Isniinta soo socoto iyo xalaqa cusub oo aad la yaabi doontid. Qof cusub aan ka sheekeynaynaa oo la yaabaysid adduunka, dowladda dhan uu bedela asigana.
Haddaa rabta inaa ogaatid qofkaas iyo wuxuu yahay, waa inuu Isniinta soo socota, ilaa Isniinta soo socota laga gaarayo, dhegeyso, ka faa'iideyso, walaalaha kalena usii gudbi. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum, salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
زمن جميل كان فيه سمونا.
لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله.